Ahlan wasahlan Cabdi Muuse, soo dhawow. Wacalaykum assalaam dhammaantiinba, soo dhawaada, soo dhawaada saaxiibayaal. Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Beenta iyo barbagandaha nacasnimada leh ee Somaliland baynu maanta ka sheekeysanaynaa. Ilaahay waa kashifay kuwa Ilaahay uma xil qarin. Ahlan wasahlan, ya hala wamarxaba. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Ya bal sii bahalkana sii fidiya, meelaha kale asxaabtan gaadhsiiya. Arrin xasaasiyaan rabaa inaan maanta ka warramay. Okay, waaya iska bilaabanayna. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed, wama bacd. Codku soo okay maaha? Codkayga ma maqlaysaan saaxiibaya? Codku waa sidee? Codku soo fay maaha? Ya Nuuro, Nuuro, yes. Waa soo daynaya, waa soo daynaya. Codku waa sidee? Waad maqlaysaan soo maha? Maqal ma jiraa codka? Ma raba inaan dee moogta. Haa, gobonimo waay. Khadar, waad mahadsan tahay. Waay, horta waa idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan idinku salaamayaa 114-ka cadadka Qur-aanka Kariimka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu jamiican. Walaalahay, soo wada dhowaada saaxiibaday. Waxaan doonayaa maanta inaan waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, been fakata daba, maxaa la yidhi, been fakatay daba la qabta male miyahe? Laakiin been la qabtay meelay u baxsataa ma jirto. Horta waad ogtihiin oo dagaaladu dee waa fara badan yihiin. Dagaalku ma yara, ma yara. Xeelado fara badan oo dagaalka lagu dagaalamaa jira. Waxaa jira propaganda war machine wax la yidhahdaa jiro, de waa kan mediaha iyo waxa laysu marinaya iyo balaayadan. Mid waa ka dee lagu dagaalamay physicalka ah ee hubka iyo lagu dagaalamay iyo ragga ku dhintaan. Mid waa xagga dhaqaale ururiska iyo waxyaaba caynka iyo ficiltanka noocaasa, ma yara. Marka saad ogtihiinba dee dagaalka inagaga socda xagga iyo galbeed laynagaga soo wadaa ma yara, ma yara, ma yara, ma yara. Aad buu weya, ujeedo kastaba ha kala ahaadeena. Nasiib darrana dee had iyo goor ma waayaan, ma waayaan iyagu ciday adeegtaan, cid reerahan ka dhalatay oo ay adeegtaan ma waayaan.
Waa available ya xamaalku suuqa waa joogaa mar walba. Marka haddaad doonaysa inaad wax rarato, war xamaalow waad leedahay, masay soo wada yaacayaan. Waaye saad wada aragteen baa runtii mar hore ayaa video soo geliyey, la soo geliyey maanta, oo haddii eebba ku rooya ciwaankiisu uu ahaa ciidamo tiro badan oo Puntland hadda ka soo goostay iyo Gaas oo argagaxay, waa cinwaanka ay u sameeyeen. Marka videogan waxaa soo duubtay qole la yidhaha Holhol TV oo u baahan fiiro gaara in loo yeesho, cidda ka dambaysana la ogaado. Weliba gaar ahaan waxaan la hadlayaa dadka reer Sool. Holhol TV nimankaa in fiiro gaara loo yeesho weeye, waayo way muuqataa inay ummado kale u adeegayaan, magacii dhulka iyagana ay ku qaraabanayaan. Marka videoga waxaa soo post gareeyey niman la yidhaha iyagu isu bixiyey Arabsiyo News, oo dee waa Sacad Muuse, waad iska garanaysaa, waa Muuse Bixi reerkiisii kuwaa bannaanka soo dhigay. Marka videogii baan idiin daarayaa, tacliiqna waan ka samaynayaa, meelo badan oo aan ka qaban karo aan idinkana idin tusi doono ama idin dareensiin doono ayaad ila arki doontaan. Marka fadlan indhaha iyo dhagahaba ii fura, videogana si fiican u dhegaysta iyo actionadiisa iyo meelaha lagu kala duubay. U fiirso hadda, videogan waa video farsamo xumo heshay oo la damcay been la doonayay in run loo ekeysiiyo, laakiin nasiib darro aqoontu dee markay limit tahay, ay maxduud tahay, dee meel fog ma gaadho. Waa garateen soo maha? Waxaan idiin sii hor dhacayaa waxa weeye ciidan la yidhi fara badan baa la yidhi. Horta ma fara badnay, hadday ugu bataan waa 10 nin oo kala badh ciyaal yihiin, aan qaarkood boqoryo iyo waxba wadan, iyo dhowr nin oo tuutayaal xunxun soo gashaday, saddex afar qori meelaha garbaha saartay, laba baabuur oo tiknika ah, laba gaadhi oo laba qori saaran yihiin. Wax intaa dheer oo meeshaa maraya arki maysaan, arki maysaan. Videogan waxaa lagu kala duubay dhowr meelood, meel keliya hadda maaha, waa dhowr meelood baa lagu kala duubay. Intana afkaan ku dhufan doonaa hadda, balsaani iyo ila socda. Haddaan idin bilaabaya, idin tusaya kamaradan dhinaca kale u jeedinayaa, then we will see. Hay dadka u yeedha, kamaradan dhinaca kale u duwa. Hey, waa kaa horta videogu waa kaa, soo ma aragtaan? Haddaan idin daarayaa oo suga wax yar, suga wax yar, wax yar suga walaalayaal. Waayo samaacaddii baan rabaa inaan ku xidho si aad u maqashaan codka. Hold on, istanuni, wax yar isuga saaxiibayaal. All right, yar qadar yar weeye haddii ilahaydmo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waaye tanna dar. Waa hagaag, waaye waka waaye haddaan daaraya. Bal videoga daba ila dhegaysta. Markaa waan yaro qabqabanayaa, marba in yaroo tacliiqa ayaan ka samaynayaa. Waa hagaag, waaye, bismillah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagoo ka nimi ciidamada Puntland oo ah waxaa weeye dadkii la qalday lalahaa markii hore wax loo sheegay ka nimi, annagoo ka nimi shalay galab Godqabo baanu ka nimi, waa soo wareegnay. Intaana waxaanu aad iyo aad baanu isu seef garaynayno, aanu aad u taxadiraynay. Meeshanna annagu waxaan leenahay dadka jooga waa la qalday, ha ka waantoobeen wixii loo sheegay. Waxaa borobaganday ahayd, wax yaallaana meesha ma jiraan. Dantayada iyo dadkayga aanu soo aadnay waxaa weeye meesha waxba ma yaallaan, dan ha loo gudbo dan. Adigu qalad baa jiray, waana la qalday. Waxaa la yidhi gobolkaa la qabanayaa, wax la haystaana ma jirto. Markaanu ogaanay in dadku dadkii aan dadku iyo dalku isku mid yahay, waxaa weeye dee iska brobaganday ahayd. Dad baa qiiraa jirtay dee aan jirin brobagando. Arrintaas waxaa weeye.
Oo ka nimi
Ha waaya, waxaan doonaya hordhac inaan idinku sii sheego. Horta meeshan ay nimankan taagan yihiin waa meesha la Yeyle. Yeylana in badan buu u jiraa Tukaraq, shaqana iskuma leh. Yeyle waxa weeye, haddii Eebba kuu roon yahay, ninkii garanaya garanaya, waa waqooyiga Buuhoodle weeye, oo xagga waqooyigay ka xigtaa, soomaad garan. Laascaanoodna waxay ka xigtaa iyadana waqooyi bari. Anaana markaas si fiican idinku sharaxi doonaa. Nimankaasi horta halkaasay joogaan, waad garateen soo maaha? Dhulbahantana waa is yaqaanaa. Nimankana niman ka qayb galay meesha maaha. Bal hadda ninkan weyn hadalkiisa dhegaysta, isdabraya isagu, ila wax aan saani looga shaqayn, aan cilmi iyo caqli lagaga shaqayn. Adaa lugaha iska tooganaya. Bal hadda dhegaysta.
Horta marka hore ciidan beeleedka
Ciidan beeleed.
Deegaanka ee la yidhaahdo aagga Yagooriyo saldhigga toddobaad ragga ka ku magacaaban oo aanu joognay tababashahaygo jabhadda aynu iska
Wuxuu yidhi aagga Yagoori iyo saldhigga toddobaad. Runta markaynu isu sheegno walaalayaal, aaggaa uu sheegaya Yeyeele ciidan ka yimid oo Tukaraq markii hore joogayba ma jiro. Ninkii warkaa haya ee taa beeninaya caddaynteeda ha keeno. Ma jiraan. Waad u jeeddaa, waa staged weeye, waa ciidamadii halkaa joogay oo ninkan badhasaabka magaalada ka ay u adeeganayo, oo markaa dee adigu jeegaanta lacag lagaga cuno brobaganda arrimihiisiiya. Halka ay ka hadlayaan waa halkaa uu sheegay ninkani, soo maydinaa fahmin? Laakiin waxaanu ka nimid Godqaboobe iyo Tukaraq iyo halkaasaanu ka nimid, waa been weeye. Ciidamada halkaa ku sugan weligood may tegin Tukaraq, Somaliland baanay u shaqeeyaan. Waaye ka bod.
Waa iska laba waa laba qaybsamaan baanu ahayn, oo qole waxay ahayd ciidamada Somaliland bay ka tirsanayd.
Waa kow.
Qolana jabhad bay ahayd.
Qolana jabhad bay ahaayeen.
Waxyaabaha siyaasadda ee la sheego markii horeba ku qaramaysnayd, markii dambena Siyaasaddii laga tumayey Puntland iyo waxbaa loodayaa.
Somaliland u qaramaysnayd.
Markaan yaanu tagnay waanu ogaanay inaan meesha waxba ka jirin.
Faham badan.
Sidaa darteed waa iskaga nimicaanu markaan aragnay meesha hoohaa inay ka tahay.
Haye.
Dabeedna waxay noqotay awalba ciidanka halkan jooga ee saldhigga toddobaad ka tirsan iyo ka iyagu awalba isku mid ba awalba ciidanka
Haye, awalba isku mid baan nahay.
Dalka iyaga iyo dadka Noqonay.
Maxaa kala tihiin?
Sheekada meesha ka jirtaana waa sheeko riwaayadu laga dhigayo iyo hoohaa iyo wax ka suuragelaya iyo wax ka rasmiyatoona waa ka muuqan waayeen. Waxay noqotay inaan raggayagii iyo ciidanka.
Okay, sug sug, bartaan haddana ku qabtee. Wax kalean rabaa inaan dareensiiye, wax kale. Hold on. Ninkan taliyaha ah waad u jeedaan halka uu ka hadlayo. Haddaba u fiirsada, waa Laascanood gudaheeda. Waxaa la jooga badha saabkii cusbaa magaalada iyo niman caynkaasaa la jooga. Ciidanka ay ka hadlayaan markaa lama jooga. Raggii iminka aynu arkaynay lama joogaana, waxay ku maqan yihiin halkay ku maqnaayeen meesha Yeyle iyo intaa iyaga hore u dhaxaysa. Soomaad fahmin? Wixii haddii laysu geyn lahaa ama nimankan ay magaalada intay ka tagaan ay kula kulmaan ayda nimankii, macquul bay ahaan lahayd. Ma fahamtay? Marka waxa weeye yarka beenta sheegaya ee holhol u shaqeeya ayaa kuwa loo diroo layidhi wax ka soo yaro duub, soo qaada videoga, halkanaynu inta kale ku dhammaystiraynaa. Yacni cilmi darradaa u fiirsada. Waxaa maxaa looga jeedaa? Dhulbahanta hala niyad jabiyo. Waxaa maxaa looga jeedaa? Nimanka Hartiya iyo Puntland ee meesha joogta ha la niyad jabiyo, ha lagu kala yaaco. Waa munaafaqnimaa halkan ka socota iyo daallinnimo iyo xumaan iyo xaasidnimo. Inaan Dhulbahanta laba lugood isu keenin baa lagu talagalay. Ragga la adeeganaya dhammaan ee meesha idin muuqdaana waa raggii aanu wada dhalanay, walaalaha iyo Dhulbahanta oo cid walba leh. Nasiib darro, nasiib darro. Bal hadda u fiirsada. Waaye halka ay taagan yihiin waa magaaladii Laascaano, buuraheedii iyo waxeedu waad aragtaan. Siidaa haddaba, codkii baa halkan go'ay, suga haddaba.
Aan ka saaray baltana.
Tahay 11-kii waxaan halkan ku soo dhoweynay ciidan ka soo goostay maamul goboleedka Puntland oo muddo badan halkaa ku oodnaa, oo saakana aad warkiisa aragteen aanu saaka soo dhoweynay, ilaa shalay ku mashquulsanayn baanu haddana waxaanu ku soo dhoweynaa maamulkii gobolka ilihii qaybta booliska oo waajib qaran iyaguna gudanaya.
Ay wakaa ninkii barasaabkaa cusub oo ninka muraayadaha gashan, magaaladii bartankeedii bay joogaan, ciidamadiina lama joogaan. Balag hadda wataa haddaba kamaradu mar labaad maxay ku noqotay meeshii ay joogeen baadiyahayd ee duurka ahayd? Waa cidla, soo ma aragtaan? Waa duur bay joogaan. Waa mar labaad baa iyagii kamarada lagu celi.
Ka nimi shalay galab.
Bal beenta intaa leeg daawada, qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin. Calaalcuma waxba yaana ku raagin, intii aan doonayo waanigaa idin tusay. Aan ka baxo, anaa ku soo noqonaya markaa taydii.
Anagu waxaan leenahay.
Waaye hay, taydii waan kusoo noqonayaa. Waa hagaag, waa hagaag, waa annagaa cid walba ka daba tegi doonee. Walaalayaal, cilmaadareyaal, saaxiibayaal, waad u jeedaan brobagandaha raqiiska ah ee cilmiga ku dhisnayn ee farshaxankiisu aadka u liito iyo waxa laysu geegeenayo. Yacni ilma wiil, ilmo yaroo caruura ayaa garan karoo 5 jira. Waa niman jooga halkaa iyo Yeyle oo markooda horeba ka qaata lacag Somaliland, ciidanka Somalilandna ka mid a. Iyagii baa isdabraya oo wuxuu ku leeyahay qaarkayana waxay ahaan jabhad, jabhadda halkaa joogta waayo, qaarkayana waxay ciidamadii qaranka ee la qarameeyey. Tukaraqna waanu ka nimid buu ku leeyahay iyo dhulka. Bal beenta intaa leeg ka war. Aaggaa cid ka timid oo Tukaraq tagtay taariikh laguma hayo. Markaynu inagu gudaheenna ka wada hadalnay lownu ognahay samaydaan garan. Marka arrinkaas waa fashilo weeye, waa sax weeye, waa arrin fashilmay, waa arrin Muuse Biixi lacag lagaga cunay, arrin raqiisa weeyaan, waxba soconayn. Ma garateen? Ciidamadana waanigaa idin siiyey videoga, qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin, allaan idinku dhaarshay, dib u wada shita oo daawada ciidanka lagu leey, ciidan fara badan. Bal hadda tiradiisa eega, waa shan nin ama lix nin hadday ugu bataan iyo laba baabuur oo markii horeba halkaa u yiilay nimankaasi halkaa ku haysteen. Marka taasi maxay nul ka dhigaysaa oo ay burinaysaa oo tirtiraysaa beenta iyo brobagandaha? Meeshii waanu ka soo baxnay sida tan wey, waa been wey. Anaa kitaab jaamaca ku mari kara inay been tahay. Gamba kama soo baxsan Puntland. Kuwan Ilaahay baa kashifo, Ilaahay uma xil qarin beentooda iyo qurunkooda iyo qashaabiirkooda. Dee saas ayay u kashifan tahay, soomaydaan garan. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye dadka niyad jibaya, ummaddan tolka ee isu timid ee doonaysa inay dhulkan iyo aayihiisa ay wax ka beddelaan baa la doonayaa in shaki la kala geliyo. Waxaa la doonayaa in la isku dhufto Dhulbahanta iyo Majeerteen. Macno kale oo meesha ku jiraa ma jirto. Waxaa la doonayaa in annaga nalaga dhaadhiciyo Majeerteen inuuna lugoynayo. Fashiluu wallahi Zakariya, absolutely. Ilaahay baa kuwan kashifay. Marka walaalayaal, wax kale umaan soo gelin saacaddan. Waxaan idinka baryayaa, ma og tahay, deg degu ma fiicna, hubsiima hal baa la siistaabaa Soomaalidu tidhahdaa. Waxa inaga xiga one phone call keliya waynu haynaa. Kuwa meesha ku jira godadka ayaa nin waliba ilmaadaradii ku jiraan. Telefoon baad ku dhufan kartaa, WhatsAppkaad kala hadli kartaa. Giddigood waxay ku odhaan, "War wax baxay annagu garan mayno." Nimankan hadlayaana dee waa niman la yaqaano, wajiyaashoodaanu garanayna, awalbana lamay joogin. Ilmaadeer waa in istaqaan soomaydinaan garan. Marka ilmaadeer, nafaaqa iyo munaafiqnimada iyo daalinimadaas yaanay naga xoog badinin. Intaa waxaa la doonayaa in destruction laynagu sameeyo, in layna majara habaabiyo ayaa la doonayaa. Dhowr iyo toban sannadood iyo in ka badan baa khalkhal siyaasadeed layna geliyey, jahwareer aad u weyn buu ku dambeeyey oo idinka arkay dee maanta halka aynu taagannahay. Kii unbaa rag sii wadaan, weliba rag inala dhashay tolkeena baa kii sii wada. Waa garateen soo maa? Adeerayaalo, fiiro gaara u yeesha. Weliba waxaan aad idinka baryayaa kuwa u shaqeeya ee TV-yada nimankan brobagandaha soo dhiga, adeerayaalow, meesha ay joogaan iyo cidda maamusha iyo cidda ka dambaysa warkooda bannaanka noo soo dhiga. Annaga halkaa ka sheegayna waxay yihiin. Holhol TV iisoo ogaada cidda Haysata kolley ciyaal kheyr mas-uuliyiin unbaa ka dambeeya oo waxay doonaan oo magaranaysaa iimaanka beelay oo isle waxay maqleen Facebook baa bahalkan maxaa la yidhahdaa YouTube baa lacag laga helaa, ilaa halkaasay u wada dhinteen. Waa ina halkaa, waa inaan guri baa laga yaabaa oo inaanay qadiyad kale iyo damiir kaleba aanay lahaynba, aanay damqanaynba. Haddii Dhulbahanta ay rogmadaan nafar ka hadhin, dankama laho, shilinkaasa isaga u muuqda, ma garat? Markaa kuwaasaa dee nagu badan, si aynu kuwaana isaga ogaano, farta ku fiiqno, leyrhka ku shidno, toojka soo ogaada waxay yihiin. Billah calaykum. Waaye mar hore waxaan ku soo qoray meesha, war Dhulbahanta laba daran kala doortaan idhi: inaad isdhiibtaan oo nimankii jeegaanta iyo halkaa iyo beladii halkaa qurunka isu dhiibtaan, iyo inaad dagaalantaan. Puntland dhul idin xoran mayse. Ujeeddan ka laha dadka qaar waxay yidhahdeen, war durba miyaad niyo jabtay? War ma wax kalaa jira? Qaar baa la soo booday, annagu markii horeba waanu ogeynay, adaa Puntlandtaadan iyo waxaagan iyo durbaanadaadan iyo waxaan iska watay markii horeba, laakiin annagu waanu ogeyn. Waa qolyaha had iyo goor doonayaa ilaahu wuxuuna ii dhaqdhaqaaji aan raace. Ya waa qolyaha markii horeba lagu jiray ee iska cabudhnaa ee jaanisun sugaya marka ay ku hadlaan. Adeer, sidii anugu Puntland baanu ahay, kamaan bixin kamana baxayo. Puntland anaa samaystay, ninna uguma jiro, anaa naftayda ugu jira, ninna u daba fadhiisan maayo. Sababta ugu weynaan ugu jiraa waxay tahay, mataqaanaa, waa qabiilkayga, waa haybtayda. Hayb baan ugu jiraa. Soomaali hayb bay u wada nooshahay. 4.5 waa hayb, waa qabyaalad. Khadar Aadanoo miyaan kaa tuuraa meesha? Waxba igu qaadan mayso, sida kudaafadda intaan ku qabtan ku tuurayaa. Meeshan anigaa iskale, haddaad edab ku joogaysana ku joog, haddii kale I know how to deal with the assholes. Maadaama ay Soomaali oo dhani qabyaalad tahay, Somaliland waa qabyaalad. Qabyaalad bay ku dhisantay, qabyaalad bay ku joogtaa, qabyaalad bay ku dumaysaa. Hadda waxay maraysaa laba reer oo la yidhahdo Habar Jeclo iyo reer la yidhahdo Habar Awal, weliba Sacad Muuse. Waa qabyaalad qeexan, waa qabyaalad qeexan. Marka aniga maxaa laygu diidaya inaan qabiilkayga ku faano, sheegto, wax la qaybsado? Yaa waxaan la yaabaa kuweenna horgalayaasha dee afka inta yaree loo soo qoro yidhaahda dadku ha isir iskuma raacaan. War yaan isir isu raacin? Bal ii sheega. Hawiy oo dhan isir buu isu raacaa. Maalintuu dagaalamaya isir buu ku qayb galay. USC jabhaddooda iyaday ahayd, haye, SNM sidaas leeg bay ahayd. Marka alla doriyow, miyaad waalanta? Maxaa kuu dhiman? Aniga maxaa markaa hartinimadayda laygu diidaya, adeer gacliya? Ila Ilaahay baa iga abuuray oo iga sameeyey oo ma doorsan karo, ma bedelan karo. Ya gaalada waxay tidhahdaa, saaxiibkaa waa dooran karta, laakiin walaalkaa ma dooran kartid. Micnaha ku jira ma taqaanaa? Dee walaalkaa Allah ku baday, isna cid kale ma noqon karo, adiguna cid kale ma noqon kartid. Laakiin saaxiibkaa dee haddaad isdishaan oo macsalaamaad leedo, saaxiib kalaad samaysanaysaa. Laakiin walaalkaa haddaad isdishaan, walaal kale ma samaysan kartid. Waa madaq weeye. Maskaxda caafimaadka qabtaa saasay u fakertaa, laakiin waxa Alla dulleeyey maskaxdoodu fooraraan, si kale Alla wax u tusaa ma garan karaan. Waa doqon, waa xayawaan, they're all useless. Waa fahamteen soo maaha? Somaliland ceebta ugu weyn ay samaysay shalay ilaa daraad iyo wiigan, sidaad ogtihiinba, laba nin oo mas-uuliyiin ahaa dowladdii DDS ama Ogaadenia ee Cabdi Iley ee jabtay, rag ka mid oo wasiiradii oo nafahoodii u baqay ayaa is yidhi walaalihiin iyo Somaliland u qaxa u carara, ila iyagoo markay jabayeen waa kuwii u galay Ogaadenia halkaas. Ya labadiiba airportka inta lagu xidhay baa lacagtii ay meesha kala soo baxsadeen, dee iyagu lafahooda u siteen, ayaa lacagtiina inta laga dhacay ayaa labadii nin dib Etoobiya loogu dhiibay. Warkaa miyaad haysaan? Wallaahi alcadiim talaata way dhacday, wallaahi alcadiim talaata way dhacday. Markaasaa hadda Isaaqi dee way wada dareemeen. Caaqilkii caaqilada guud ee Habar Yunis baa Hargeysa ka hadlaya Clipkiisii wuxuu ku jiraa bahalka la yidhaahdo iisheeg WhatsAppka. Arrinkaa iyo eeddiisa si fiican buu isaga fogaynayaa isaga iyo beeshiisa Garxajis. Qof waan u soo diri karaa. Wuxuu leeyahay annagoo beeshayada Garxajisa aad iyo aad iyo aad baanu uga murugoonaynaa, uga urtaallaynaynaa dhaqan xumada ay sameeyeen, buu yidhi, nimanka Sacad Muuse iyo nimanka Habar Jeclo. Nimanka Islaamka ee Soomaalida ee walaalahood u yimid ayay intay qabteen bay dib Xabashidii uga iibsadeen, oo weliba xoolihii ay siteenna ay kaga dhaceen airportka. Kumayaal boqol oo dollar bay ka dhaceen, laga qata lafahoodii oo qallalanna Xabashidii baa loo dhiiba, halkaana lacag kale ka qaadanayaan. Waa kaa nidaamka Hargeysa ka dhisan, waa kaa nidaamka Muuse Biixi uu ka madaxweynaha yahay, number twogiisina oo yahay ninka le enakahin. Waa sidaa weeye, bani aadamkay ka baac mushtiraan, waa arrin aan la qarin karin weeye. Ma garateen? Marka ninka Habaryonis in badan buu hadlayaa oo ku dhow ilaa nuso saaco ka badan, oo uu ka sheekaynayaa sidii nimankan wax loo yeelay, jirdilka lagu sameeyey, dhaca iyo humiliationka iyo haddii eebba kuro iheenada loo geystay ee loola dhaqmay inay nimankani Yuhuud yihiin iyo wax ka sii daran ba aynaan garanayn. Soo maydaan garan de? Markaa waa nidaamka noocaasa weeye ee gebigiisuba ku dhisan isir nacaybka, ee gebigiisuba Daarood hadduu maqlo kansar ku dhacayo, way qandhoonayaanba. Ma garata? Markaa waa reerkaa weeye, reerka qaar Ilaahay dulleeyo annaga naga midi ay nagu khasbayaan inaannu wax la qaybsanno. War ninku necab sideed wax ula qaybsan kartaa? Nin abkaa iyo isirkaaba necab aan la tusi karin, sidee baad xabiib u noqon kartaa, wax u qaybsan kartaa? Bal wax naga dhaadhiciya nimankiinan iyo gruubbadiinan u haqaltaaga meesha iyo jeegaanta iyo qurunka iyo waxay wataan. Bal adeerow na qanciyo, noo sheega. Oo haddii aad inuun caqli idinku jiro, aad weli miyir qabtaan, u malayn maayo anigu inaad miyir qabtaane, dad falan baad u egtihiin oo ficilkooda iyo halka ay marayaan midnaba aan ogeyn. Waa garateen soo maaha? Marka dadka noocaasa weeye, dhibka intaa leeg bay ummadda ku hayaan, iyaguna isuma roona. Waad ogtihiin dhibka ay ku hayaan nimanka leeyahay Samaroon Siciid, halkaa reer Awdal degan, oo iyaguna khaatiyaan billah hadda taagan, oo fariinta mar walba nooga imanaysa ay tahay: war Dhulbahanto, maxaa dagaalka u bilaabi weyeen si aanu annaguna u dhiiranaanu qoriga u qaadanaanu u dagaalano? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idiin sheegi maayay, rag waaweyn oo madaxa mas'uuliyiin ay la soo hadla maalin walba arrinkaa yidhaha: warniyo idinkaanu idiin dabranna, war noo bilaaba. Waa runtiis, waa runtood, waa runtood. Waxaan ku soo khatimayaa videogaygan videoga ka horreeyey haddaad xusuusataan, nin Xawaadlaay baa ila soo galay, nin sharaf la ahaa, magaciisii ma xusuusni, Ilaahay ha karaameeye meelu joogaba. Wuxuu yidhi: Dhulbaantoo dhulka la haystaadaa leh, dhibku aduu ku haystaa, dumarka iyo carruurta habeen walba la xasuuqaya, la xidhxidhaya, qaarna xabadda lagala daalaya, dhimanaya, waa adiga. Wuxuu ku maahmaahay, kuma maahmaahin, wuxuu iiga sheekeeyey, wuxuu yidhi reer annaga naga mid a ayaa reero kale la isdilay. Reerkaasi wuxuu yidhi gebigooduba laba tiknikay lahay, laba gaadhi. Dagaalkii baa muddo lala geli waayey. Subaxdii dambe waa tashadeen habeenkii iyo subaxdii dambe labadii tiknika ka staadheen. Xawaadlaysaa usoo dhex maray: war xagga ku socotaan? War yaana anagu waa khalaas, waxa waanu isu soo gunaanay, nin waliba kafantiisii waa sitaa, dul iyo darxumo dambe qaadan mayno, dagaalkaanu gelaynaa, maca salaama. Sidii bay ku dhaqaajiyeen buu yidhi. Xawaadlaa markiiba shiro: war warhaadha sidan si maahae, war nimankii taagtayaa oo laba gaadhi wata, nimankii waa ka daacado, waa gelayaane, ma waxaynu ku eegnaa inay iyagoo meydkoodii meelaha lagu tuura aynu soo qaadanno, mise raggan dee tol baynu la noqonnaa oo ma garanaysaa waajibkaynu laa maynu godanaa? Waxaa la yidhi maya, ka hadhi mayna, in raaciya. Wuxuu yidhi reerkii oo dhan baa nin waliba tiknikada iyo balaadiis, halkiiba dagaalkii lagu gal, waanay ku guulaysteen arrinkaa isagaa. Markaa Dhulbahante dib baan idinku soo noqonayaa, weliba intiina taladu ka go'do, intiina amarku ka go'o, saraakiishiina ciidamada ah oo weliba well trainedka akademiga taagan ee aan magacyadooda wada garanaya, hase yeeshee aanan halkan ka sheegayno, adeerabku caliyo amarka bixiya.
Puntland hadday meesha u timid inay inoo hiilisana, way muuqan doontaa. Macalcuna muuqan doonaa baa la yidhi. Haddii aanay inoo ay u timid inaanay inoo hiilinna, dee Alla waa kashifi doonaaye. Innagu tawakal cala Allah wakafaa billaahi wakiila intaynu nidhaahno. Adeero, ujeeddadii 7da bilood aynu meesha ugu jirnay aynu dhammaystirno. Let's implement it. Aynu dhaqan gelinno. Af Soomaaliga asluubtalaan ku hadlayaa. Aynu dhaqan gelinno arrintii aynu meesha isugu nimid. Laakiin waa sii fadhiyayaa cadowgiina, waa idinkan arkaa. Qaar inaga mida ayaa la adeeganayaa oo iska keendhigaya innagiiyo soo cadhoodo godaydkii ka soo baxay. Raggii qadiyadda lahaa weli waa ku jira. Kii ka baxaa ee runale uu ka baxayna iimaanlaa uu ahaa markii horeba falatinayey, ma fahamte? Marka markuu waayey wax la cunayo, la futaynayo, waxaa liqo oo hadhowna dabada ka xaaro, wixii markuu waayo oo iska soo baxaya. Oo idinka arkayay dee niman lahaa Werwer baanu gallay maalin hore, markii horena xagga joogay, markii dambana annagu ciidamada Werwer baanu nahay, waa ka soo baxnay. De marka ujeeddo umuu socon markii horeba. Ka noocaasi ujeeddo uu socday ma jirto. Mabda' ma lahayn, diin ma leh, dhaqan ma leh, dadnimo ma leh. Waa maxaan cunaa weye, maxaan cunaa, xaggee wax yaallaan, somaydaan garan. Markaa dee waa jiraan kuwaasi, inkastay tiradoodu yar tahay. Ilaahayna meel daran iyo waxaana ka soo kaban ba Alla ku sallidi doonaa. Waayo markaad walaalkaa iyo ahalkaaga iyo reerkaaga aada lugoyso, wallaan Ilaahay kugu naxariisanayo. Ama ha kuu raagto ama ha kuu soo degdegto, waa lagu qabanun, waa lagu qabanno, weliba si xun lagu qabanayaa. Waa hagaag. Marka waxaan weli ku taaganahay tii Tukaraq. Adeerayaalow, dee wixii waa dheeraaday. Hadduu dheeraadana dee cadowgu meelo badan buu kaa gelayaa. Dagaalkana lagu hayaa ma yara. Brobaganda mashiinkoodii aad buu u shaqaynayaa, ma garateen? Xoole iyo adduun bay ku bixiyaan. Xaggeenna anigu de garan maayo, propaganda machine baynaynu leenahay. Ayaamaan arkay TV yar oo la yidhi SBS baa la yidhahdaa, oo wakaasoo halgan ku gelaya. Hadda laftiisii wuxuu noqday Radio Diniiq buu noqdo, oo warkiisii lama hayo. Isaga laftiisa dee garan maayo wax sidee wax isu bedeleen. Wallayga tayo bile, waan se jeclaan lahaa inaan ogaado waxaa iska bedelay TV-ga la yidhaha SBS, oo runtii aad looga daawan jiray meelo fara badan oo dhul badan laga soo wacay, oo meeshii un laygu arkay oo layidhi waryaa meel fiican baad marinaysaa, wax mari. Inkastoo in dhaweyto la yidhi waxaan u malaynayaa, ma garanayo, maya, intaa waan ka daynaya, waa arrintaa waa ka daynaya, halkaa u dhaafi maayo, halkaa u dhaafi maayo. Ma garan kara doorashooyinkii Puntland inta ka hadhay. Puntland doorashooyinkooda inta ka hadhay garan maayo. Waanse jeclaan lahaa inay maruna dhaafto. Dee waxaad mooddaa iyadii inaanu dabrannahay, waayo dhan walbaan arrinkan ka eegay, wax kaloo ii soo baxa waayey. Marka waan jeclaan lahaa inay berriba dhacdo, oo markaa kuwa dambe yimaada hadday daacad yihiinna nala galaan saa dambe dagaalka. Haddii kale ay kuwii hore, ma garanaysaa, yaa ilmo diban daabiyo, ay kuwii hore oo kale yihiinna, dee waa calaleeda, waa halkeeda iska maro. Waanu tashan lahayn, si gaaraanu tashan lahayn. Hadal waxaan ku soo khatimayaa, war Dhulbahantoo innagu aynu isku tashanno. Ilaahaynii weyna cid ka quwad weynayna ma jirta. Aynu u soo noqonno, Ilaahayna ku tashanno. Nactamid cala Allah wanatawakal cala Allah. Cidka Ilaahay ka baawar weyn oo ka deeq weyn oo ka hub weyn ma jirto. Waxbaa dhowr qoriyo oo xunxunoo meelaha taagtaagan. No, bini aadamku markuu qadiyad ku dagaalamaya xalaala, mooraalna uu jiro, daacadna ay ka tahay waxaan inuu doonayo inuu naftiisa u huro, in adeer ma jabo, ma jabo, wuu guulaystaa, wuu guulaystaa. Tilmaan yar aan idin siiyo, laga yaabaa inaad ka ficil qaadan doontaan. Kuwan xunxun ee qashinka ee qurunka hadda aynu ishayno, SNM iyo waxay doonaan ha sheegteene, maalintii Mangista Xayle ku yidhi dhulkayga ka baxa, right away baxa, nijaas yahay, 500 oo nin bay ahayn. Weli way nool yihiin, qaar baa noolo, waa taagan yihin. Biimay isku soo qaadeen, 500 baa Burco soo gashay. Ciidanka Burco joogay xooggiisa iyo quwaddiisa waad garan kartaan. Qadiyad iyo hadaf bay markaa ku dagaalamayeen.
Ama xaaraan noqoto ama xalaal ha noqotee, ka go'an bay ahayd, ka go'an. Waayo nin waliba wuxuu yidhi ma soo noqonayo, ama hadafkan doonayay baan gaadhaya ama waan ku dhimanaya. 500 oo nin bay ahayd. Tiradiinna ma doonaya inaan afka ku dhufto iyo inta ku dhadhow. Raggiinna Dhulbaantay halkaa jooga, inta aad leegtihiin waad ogtihin, inta goor aad ka badantihiin 500 ee nin aan soo sheegay waad garan kartaan. Hadafka hadafkiisii baa laydinka baahanyay. Ha idinka go'naato Dhulbaanta, intii doonta ha idinka maqnaato, cidna ha u joojinina. Kiibnal xalaale gadaal buu kaa soo raaci doonaa, wuu odhan doonaa waxaa tolkay ku dhimanayaan anna ku dhimanaya. Nimanka kale ay noo yimid Hartina, dee waa taa xawaadluhun bay noqonaysaa markay arkaan inaynu dhaqaaqno, dee khasab bayabay nagaga daba iman doonaa. Laakiin barteenna aan iska fadhino. Waa dee ilaa goorma weeyey su-aashu. Somaliland nuclear bam ma haysato, dubaabado bele ah oo sophisticated ma haystaan, diyaarada ay kugu soo kiciyaan oo cirka iyo meel walba ay kaa ma haystaan. Waa iska maryacalas midhan weeyo, dacas bay wada sitaan. Waa adiga arkay dee feedhaha iyo bagguna si isugu dhagaa, qorigaaba ku culusba, waana nin qaad cuna, geedkaa gaadhi maayo, waa balwad buu leeyahy. Mid waliba sigaar iyo tubaako iyo xashiishad buu afka ku sitaa iyo qaad iyo waxaynaan garanayn. Qaar baa quraaradu u dheeryihiin iyo xabagta la nuugo. Marka wax weyn oo aynu ka baqnaa meesha ma joogaan, wax weyn oo aynaan jebin karan meesha ma joogaan. Waa wuxuun u baahan dhirbaaxin lagu dhufto. Wallahi waa kala yaacayaan iyo bilaahi tallahi inaan istaagin. Fadalkay halkaa ka qaadaan Gabilay kamay sokeeyeen, macal Habar Jecladaa raaci lahayd, xaggaa u guuri lahayd, dhulka o dhan ka yaaci lahayd. Marka action baa laydinka baahan yahay. Fadhigaasi annaga waxba nama taro, dhib buu nagu hayaa, warwar buu nagu hayaa. Kalsoonidayadii baa saacad waliba rodol baa dhacaya, hoos u dhacaya, waqiyad baa dhacaysa, rodol nus rodol waa kan. Marka adeerayaalow, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Ujeeddada meesha u tagteenna gala. Kuwan qashinka meelaha lagu soo sawirayana way quusan doonaan. Waxaa la yidhi weysha qaldibigu ha ku quustee. Ma fahamteen? Intaasaan kusoo koobayaa kuna joojinayaa. Hadal badan haan ma buuxshaa la yidhi. Dad baa halkaa iga codsanaya na soo qabo, na soo qabo, na soo qabo. Waan idin soo qaban doonaa insha Allah. Waxaan idinka rajaynayaa telefoonkiina inaad ballaadhka u dhigtaan, jiifiya soo dalbada, anna waan idin soo qabanayaa. Waxaad kaloo ku tala gashaan walaalayaal, qof xishood badan baan aho, qof haddaan soo qabto aan soo daayiyo ma jecli inaan hadalkiisa ka kala jaro ama si ruudhnimo aan ula hadlo aan akhlaaqi ku jirin ama aan kuba damiyo. Marka qof walooba isgaro, xoogaa yar hadalka nuxurkiisa u dhac, inta aad doonaysid sheeg kana bax si dad kale ay u soo galaan meesha. Warkaas waa cadi aan u malaynayaa. Jasaakum Allah khayr. Waaye haddaan bilaabaya. Okay, aan haddaba furo halkan sii daah. Waaye okay, soo taagta gacmaha, rag iyo dumarba waad ka qayb geli kartaan. Aad baa u mahadsantihiin. Isoo dalbada, anna waad isoo qabanaya. Okay, ina dahabadee isoo dalbo, markaasaan kusoo qabanaya. Weli maarko meeshii inaad soo gasheen. Soo dalbo saaxib. Daahey mid halkan oo iska bahal waxaan waa kuwii xumaa carabaha iyo meelaha ku raagay. Faqash faqash uma soo gelaya. Ibrahim something bilcarabi buu ku qoran yahay. Waaxid gawad, waaxid gawad ya faqash ya. Waaye hal qof baa gacanta soo taagay, one person baan arkaa, waxaa weeye Salmaan wada nasiib. Waad ka baxday saaxiib, waa adiga cararay, maxaa dhacay? Samsam Xayle, maasha Allah, waan adeertay, soo dhowow, anigaa kusoo qabtay. Soo bood bood bara waa kana, soo bood bood bara waa kana, nanile barakada, nanile barakada yaa Samsamay qabada inaadan qabo.
Malaa gabadhii maba joogto. Waa ku soo qabanaya walaal, ciddii ku jirta lineka waan soo qabanaya, waa ballan weyn. Inanta dib baan u dhigayaa, way soo qabsan kari weyday. Okay, next, who's next? Eerkiina daa waa kan, waa kaa soo bax, soo gal waye, soo gal, soo gal, soo gal, soo gal. Ya waryaa ina Dahabo Cilmi Dhuutow, raggan nin walba wejigiisaad garanaysaa, nimanka halkan ka hadlaya, nimanka warkooda nasi. Soo dhow. Hello. Abba, can you give me my extra white wire, please? Or the black one as well? Codka kor u qaad in adeerow, codka kor u qaad. Kaa qaad.
May maqlaysaa hadda?
Ahlan wasahlan, waa ku maqlayaa. Soo dhow.
Garaad, nimankaas horta maanta tviyadu sheegayeen.
Haye.
Si wacan soo maqli, si wacan soo maqli mayse, garaad?
Ha, waa ku maqlayaa.
Nimankaa maanta tviyadu sheegayeen wax Puntland ka soo goostay horta ma jiraan, waa been, wallaahi billahi anaa ku dhaaranaya, garaad, ma garata?
Maasha Allah. Ninkaa hadlaya Laascaanood buu caawa joogaa, inala hadlaya hadda ku jira. Dhaarna wuu maray. Anna wallahi waan kula qabaa inay been tahay iyo propaganda.
Waa nimankii, waa laba gaari, gaarina waa bilaa qori oo wuxuu ka yimi, labada gaari waxay ka yimaadeen
Gaari waa bilaa qori, midda qori baa saaran, sax?
Dandan bay ka yimaadeen. Dandan waad garanaysaa, Buhood loo dhowdahay, waad garanaysaa cidda degtan.
Ma Dandan bay ka yimaadeen nimankaasi?
Labadaa gaari Dandan bay ka yimaadeen, ma garatay?
Waayahay.
Weligoodna Dandan bay joogeen, weligood Puntland iska daayay, macal meel kale ma weligood ma aadin, ma garatay?
Waaye.
Dee qofka haddii hungurigu ka dheeraado wuxuu doono iska dhahaa, ma garatay?
Waa gartay.
Nimankan lacag dee waa niman, laba nin baa, niman baa lacag u sheegay, ku yidhi ininku magacaasa kusoo gelaysaane kaalaya, baabuurtuna Dandan bay joogtay, macal gaariga cad qaadkaa lagu qaadi jiro, waxaa lagu geyn jiray xagga iyo tuulooyinka kale baa lagu geyn jiray gaariga bilaaqoriga.
Gaariga cad ee Land Cruiserka haa.
Qaadkaa lagu qaadi jiray Dandan iyo xaggaas dadaadka tuulooyinka la geyn jiray.
Walle ma gaari qaad buu ahaa?
Gaari qaad waa dee lacag baa lagu cunayay, dee qofka hadduu lacag lagu cunayo siduu garaad iska odhanaya, ma garata?
Waay. Haa, ma haddii lacag loo cunayo qaadka waa la yara joojinaya, qorigaa la saaraya, waa sax weeye, waa mashruuc yar buu ahaaya. Haye.
Marka adigu niman baa waxay dhaheen lacag baan ku cunanaa, adigu keena. Wallaahi bilaahi wax Puntland ka yimid ma jirto, taana anaa ku hubo, wallaahi taa anaa inii huba.
Believe you, waa ku rumaysanahay walle, waa ku rumaysanaya billahi talle, warkaaga keliya ma qaadan karaa.
Dadka waxaa la rabaa in qalbiga laga dejiyo. Horta annagu haddaan hadlayno horta
In la kala jejebiyo, la niyad jabiyaa la rabaa.
Haa, annagu horta day Dhulbahanto waana weliba Dhulbahanta weynaanu taaganay, waana jecelnahay Dhulbahanto inuu mid noqdo. Dhulbahantayaan kasii ahay, Harti baan kasii ahay. Harti waayo waa Majeerteen, Warsangeli, waa walaaladii, waa dhiiggeyga tay.
Nacam billah.
Maanta meel laguma baxo, anu Hartiyaana dhiigga Harti waa igu jiray, meel laguma baxo. Tay sidaa
Abtirsiimo kale ma yeelan kartid.
Waa anigu Puntland maanta garab, Puntland anigu Dhulbahanta weynaan taagnay, Puntland maanta garab baan usoo doonay, garab baan usoo doonay.
Sax. Adeer waka waka ishii bugtay ku bikacso.
Dadka cuqdadu dishay, dadka cuqdadu dishay, garaad waxaan u sheegaya
Annaga ah. Annaga ku dhimanayna, kuna dhimanayna. Yes.
Dadka cuqdadu dishay waxaan u sheegayaa, waanu Harti baana, nin Dhulbahanta weyne taagan baana, nin Hartina waxaan kasii ah, Hartina waxaa ila dhashay Majeerteen iyo Warsangeli ila dhashay, waa walaaladii, waa dhiiggayga, meel laguma baxo.
Deshiishe lalkaski qabo.
Waxaad rabtaa Waa adigu day waxay rabaan intaa
Toddobadii toddobadii, nacam.
Waxay rabaan intaan Majeerteen intaan ka tago inaan Isaaq dhawo walaaladii, taas ma dhacayso. Waa inaan god isku aasaa markaan taa odhanay, god waa inaan isku aasaa, waa inaan anigoo nool is aasaa. Waa nin hunguri siistay waxaa dhahaa, waa sida nimankan Hargeysaga fadhiya ee dee dhiladu marba meel bay raacdaa, marba dhiladu soo jirkeeda kama nimankaasna jirkeeda ka ganacsadeen. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa garaad, nimankaa maanta Laascanood yimid waa niman Dadan ka yimid, wax Puntland ka yimid ma jirto. Wax Puntland kasoo baxay oo kasoo goostay wallaahi inuuna jirin oo bilaahi jirin oo tallaahi jirin. Waa ciidamo xaggaa iyo Dandan Buuhoodle agteeda ka yimid, reerka degana waa taqaanaa. Dhulbahantow, haddaad rabtaan inaad Dhulbahanta weyne u dagaalantaan, aadan rabin inaad goblina soo ceshtaan, dadka qurba joogtaan sugaya waayo. Haddaba idinku Khaatumana iska daaya, jabhadiinii SSC ahayd soo ceshta oo jabhad abuurta.
Day dhulbahanday day, haddaad wax isku qabanaysaan weye, oo haddaad dalkiina rabtaan inaad dhisataan, idinku jabhad samaysta. Awal dadkaa dibadda joogaa halkaan la dhigay, awal dadka halkaa jooga ayaa halkaa godkaa nagu riday, maantana idinkaa dadka godka saarta.
Kabtanka waan kusoo qaban doonaa insha Allah, kidigan waan soo qabanayaa, yara sug.
Haddaad rabtaan dalkiina inaad dadka Dhulbahantay cuqdadii ku jirta, waxaan sheegaya waa anagu Dhulbahantay weynaan ku faana una dhimanana. Haddaad rabtaan inaad wax qabsataan, dee jabhadiina abuurta oo jabhad samaysta oo u dagaalama dalkiina. Day qaylo iyo Puntland baad ku biirta, waanu Puntland, dee Puntland haddaan ku biiro, dee Puntland waa walaaladay. Puntland meel igama jiraan, Isaaq ku biiri maayo, Isaaq baa rabtaa inaan ku biiro. Dad badan waa iska
Anaa Puntland, Puntlandna waa aniga.
Oo dee Puntland maanta meel igama jirto. Isaaq aniga waa cadowgayga, waa cadowgayga weliba kii igu xun weye. Isaga iyo Horgal isku walaala ma nihin, walaala ma nihin, isku dhiig ma nihin. Waxaa waa ninkaas waa qarac, waa nin Isaaq ku jira, waa nin Isaaq ku biiray. Ta kale aad garaad haysay, waxaan u malaynaya ta kale aad ka hadlaysana ti Cali Khaliif ahayd baan u malaynaya, soo ma?
Halo.
Aa garaad, may maqlaysaa? Garaad, may maqlaysaa?
Ma Cali Khaliif maanta kamaan hadal ee waxaan ka hadlay. Ha wad.
Waxaan u sheegayaa oo kale dadka horta Horgal, nin horgala, nin horgal horta qabiil ma leh. Horgal haddaad qabiil siiso ibnu xalaal ma tihid. Horgal
Horgal waa nin dhintay, qabiil looma maanayn karo. Absolutely.
Dhulbahantu
Absolutely. Waayo horgallada inaad eeg adaa ku haystee, horgallada Dhulbahante jilib walba oo Dhulbahantaa way leeyihin, waanay ku jiraan. Nimankaana Hargeysa kusoo arkay oo la joogay arkay. Marka waa niman sumadlaawayaala, waa niman dadnimadoodii iyo damiirkoodii siistay guruush, sunuud bay siisteen. Weliba iyaga dollar lama siiya, waxaa la siiyaa laantaa la siiyaa, laanta bilaa qiimada ah taasaa la siiyaa, oo mushaaradooda laan baa lagu siiyaayo, sooryadooda laan baa lagu siiyaayo. Waa niman iska caynkaasa ka wax lasoo siiyo waxaad arkaysaa kiish weyn laantii uga buuxda, waxay tahayna ma jirto.
Garaad, horta waa runtaayo. Horta anigu waxaan u sheegayaa Dhulbahanta cuddi ku jirta caawa halkan waxaan uga sheegayaa oo Dhulbahantu nin horgala oo Isaaq la socda qabyaalad ha ku taageeri. Haddii la caayo soo doon waxa lagu sheegay qabyaalad ha ku taageeri. Ninkaas waa nin dalkeena iyo gurigeena iyo hantideena iyo dadkeena dhiigooda cabiyey. Isaga iyo Isaaq waa isku kaamid. Nin horgala qabyaalad ha ku taageeri. Kii qabyaalad ku taageera ibnu xaaraan, ibnu xaaraan dhalay weeye. Xalaalna kuma dhalan, xalaalna kuma dhalan. Waxa halkaana dhigay haddaan Dhulbahanta
Ninku aasaya, ninku aasaya oo xabaal dheer kuu qodaya, haddaad qabiil ku raacdo waxaad tahay alcadaab baa tahay. Adigaa ka sii liita isaga, isagoo xumaan u socda ayuu adigana ku adeeganaya, marka dameer baa tahay.
Garaab, waasaan kuu sheegay, Dhulbahantee maanta halkaa waxaa dhigay sidaan kan waa inaad arki, kan waa inaad arki, kan waa sidan oo qabyaalad ma jirto. Waxaa halkan dhigay qabyaalad. Dhulbahante weyne ku faan una dhimo kuna faan haddaad wax qabanaysa iyo haddii kale barxadda kan anoo Dhulbahante weynaha ayaa wax qabanaya. Nin horgala haddaad tahay waa inaad arkaya inaad wax halkan dhigay. Dhulbahantaha kala saarina oo Dhulbahanta waa harti, waa dad harti Daarood weeye, waa dad maanta weeye laga yaqaan ifka. Horgal haddaad qabiil ku taageerto, horgal iimaanlaa dalkiisa iyo gurigiisa iyo gabdhihiisa iyo walaaladii gatay dad ku taageerto, ibnu xaaraan baa tahay, ibnu xaaraan dhalay.
Soo gabagabe inaad argacali.
Waxaan inii sheegayaa Dhulbahanta, waxaan inii sheegayaa haddaad rabtaan dalkiina inaad wax u qabsataan, aad u dagaalantaa, xoraysataan, waad samaysan kartaan saad u xoreyn lahaydeen. Wax keena intaad leedihin Puntland, Puntland ha iska saareen. Idinku horta wax isku qabta, idinku wax isku qabtaan leeyahay. Dhulbahantow, Dhulbahanta weyne ku faana. Waan idin salaamaya garaad, guriga gobonimo
insha Allah. Qabanaya Maryan Elias inaad, thank you very much gacaliye. Bal qolyaha kalena aan wax ka siino insha Allah. Aad baad u mahadsantahay inaad arkayo. Waayo hablahan bal soo qabanaya haddii Alla yidhaahdo, iyagana waa inaan wax ka siiyaa. Waaye soo hadlaysay hadda, muxuu ahaa gabadha magaceedii? Ina Elias. Inaadeer gacanta soo taag, halkan iga soo dalbo, halkan kaagama jeedo, kuma arko wallaahi ah, soomaad garan. Fadlan bal igu soo mar labaad, telefoonkaagana ballaadhka u dhig, ballaadhka jiifi, isoo dalbo, markaasaan kusoo qaban karaa. Okay, isoo dalbada hadda. Liiskii waan clear gareeyey, waxaan rabaa inaan fresh ka dhigo mar walba. Waay, qofka ugu horreeya ee soo dhaqsaday waa hagaag. Waaye Cumar Ciil Tiraan ar u jeedaa, waan ku soo qabtay. Waayahay, Gabdhaha waan idin siinayaa soo maxay le inaadeer markaan soo qabto ka soo jawaabday, ka soo jawaab. Waa hagaag. Wareedhaha inaadeer u yeynaan arrimo badan isku khalde, arrimo badan isku khalde. Somaliland siyaasad iskuma haynay, qabiil baynu isku haynaa. Yacni maskaxdu waa inay shaqaysaa. Somaliland qabiil baynu isku haynaa. Waa qabiil kule aniga ayaad khasab igu noqonaysaa, aniga ayaa hayb cusub kuu samaynaya iyo abtirsiimo cusub. Siyaasad iskuma hayno, waayo dee meesha siyaasadiba ma jirto. Iyaga laftoodii baa siyaasad ay ku dhaqmaan ay ku socdaanna aan lahayn, oo idinka arka halkay kala taagan yihiin. Marka yaanay taasi idinka khaldamin. Ninka soo galay ee la yidhaha Cumar Ciiltire, xaggee baad ka soo hadlaysaa? Codkana sare u qaad fadlan. Wuu ka baxay. Aad baad u mahadsantahay, thank you. Waaye okay, gabdhihii miyaa weli wax meesha ka muuqdaan? Samsame soo qabso, suldaanadii Warsangeli, boqorad.
يا ساتر.
Allah kufido waad.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام يا بنت عمي، تفضلي تفضلي.
حبيبي قلبي، aad baan kuu salaamaya magaraad ma ibn cami daxmi walaxmi. Aad baan ku salaamaya. In adeer waxaan rabaa laba inaa inkastoo ku jiro inaan laba kelmood ka idhaahdo.
Xadiiskaagii akhri siida.
Absolutely. Maqal, Isaaq wuxuu isku raacay qadiyad la yidhahdo Isaaq Niisan. Maxaa u diiday ragga Warsangeli iyo nimankan Dhulbahante, nimankan Warsangeli aabahood cunooyin? Qadiyad la'aantani maxay tahay iyaga ka dhici weyday inay xitaa iyagu isku raacaan Maxamuud Harti iyo Siciid Harti ahaan iyo hartinimo isku raaci waayaan? Puntland ha noo noqoto.
Igala hadal inaada.
Abaal kuma hayno Puntland, kuma hayno cidna, abaal kuma hayno, annagaa samaysanay. Ama ha noo xumaato ama ha noo sumaato, laakiin cawska jiraan waa lama huraan. Waayo wiilka Iidoorba qadiyadda ka go'an inuu Iidoor yahay, Isaaqnimo ku haysta Soomaaliya waxba kuma haysto, laakiin anigu tayda maanta waxaan doonaan ku haystaa.
Nacam.
Nimankan waad aragtay, wuxuu yidhi mayd maxaa ugu siday kii lasii sido shalay? Waa arkaysay kii uu ahaa ee wasiirka u ahaa, maantana ay daweyn waayeen. Weli ma aragtay nin Warsangeli ama nin Dhulbahanta ah oo intay isticmaalaan sidii jaariyad inta la isticmaala dibadda loo tuuraa? Nimanka waxaan lagu sheegaya daba nimanka Warsangeliya iyo nimanka Dhulbahante ha ku qaado qadiyadaadu, ha ku qaado nimaa tahay. Dhulna waa leedahay, dadna waa leedahay. Waryaa shalayto ninkan Isaaq Waa daroodnimo.
iimaansan nimaa tahay.
Ha, wuxuu ku dilay waa daroodnimo. Wuxuu maxaan ku leeyahay Soomaaliya uga baxaya waa daroodnimadaada. Wuxuu uga baxaya waxaasoo dhan u samaynayo waa daaroodnimada, waa daaroodnimo. Adigu maxaad u garan weyday intaad jaariyad noqon lahayd adiguna jaariyad isku noqotid, taadu ku kalsoonaatid? Waxaan leeyahay haddaba wiilka Isaaq qadiyadda ka go'an, adigu qadiyada ha kaa go'naato. Waryaa jaariyad u noqo wiilka Dhulbahanta ka Warsangeliyo, kan kalena u noqo, adinku isku noqda, idinku ininka ishuran, idinku maamul samaysta, noo meel iska soo saara. Laakiin wiil yar Iidoor ah qayrkaa ah jaariyad ha u noqonin oo ku necabsanaya, faqash buu ku yaqaanaa. Shalay adee iyagoo kaa filiyay buu kaa xishoodo. Laba cisho buu yidhi nimankan aabayaasho iyo aabayaasho diri jiray injir bixi, injir bixi xaguu aabayaasha iyo ku diri jiray, maadarrada iyo ku diri jiray.
Xageenu iska soo gaadhnaaba?
Bal xaggaan iska soo gaadhnay? Ninka kule aad misle maanta hoos joogtaan. War niman yahow, sharaf iyo ixtiraam dad waxaa hal iyo sharaf waxaad ku leedahay waa gurigaaga iyo nasabadaada iyo dadnimadaada. Yes, naag Daaroodaan ahay. Yes, naag Kablalaxa baan ahay, naag Hartiya baan ahay. Haddii intaasi qaadi wey, nina i qaadi mayso. Nimaan ahay baan ahay, nimaad tahayna waa inaad ku faantaa, waxna waad ku qabsataa. Midda kale, Isaaq waxba ina kama qaadin, waxba ina kuma jiro, dhul ina kama haysto. Ee inaga arax iska jibinay, inaga waa raggeeni weeyaan. Waxaynu ku samaynaya hal wiil naaskeed garo, hal naaskeed garo darwiisha.
Ragga weeye.
Hal wiil naaskeed gaaro darwiisha suma wallahi hadduu xabadu qaato maanta Hargeysu istaagi karaa. Dhaantada waxaan ku ciyaari karnaa iyo jaandheerta Hargeyso haddaynu dubacno. Laakiin inaga arax isku sajina waa dhuuni qaate. Waryaa maal adduunya wuu dhammaadaa, laakiin qadiyadii nimaa tahay ma dhammaadan. Aad baan inii salaamaya. Waxaan leeyahay Maxamuud Hartiyow iyo Siciid Hartiyow, guulaysta, garabkana isqabsada. Puntland innagaa leh, walaaltaa kasta inoo noqoto. Aad baan inii salaamaya kaliya laab.
Noolo inaad war gabdhaha iyagaa ficil, wallahi billahi raggii waxaad moodaa irbad suna in lagu wada muday. Yaa nasiib daro waaye. Haddaan idiin soo jeesanayaa Ogaa gabdhahaasaan leeyahay cabanin. Waaye Maryanay, waaye waa kusoo qabanaya, waa kusoo qabanaya, waa ballan. Waaye gabadhan aan dalbaday maba joogtaan u malaynaya, waxaa laga yaabaa inay wax karsanayso. Yaa dumarka ma taqaanaa, iyagoo dharyihii iyo wixii u saaran yihiin dabka iyo waxayba iska soo gelaysaa, waxay doonaysaa inay waxaa dhegaysato, hadal baa yara qabanaya, waxay doonaysaa inay kaala qayb gasho. Yaa gartood dee dad bay mas-uul ka yihiin moogta, yaa dad bay mas-uul ka yihiin. Okay, waaye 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 waaye. Waxaan soo qabtay hadda ninka la yidhaahdo oo halkan ugu horeeya, Kabtan Ayuub Nuur Qalay. Soo qabso saaxib, fadlan telefoonkiina jiif haysta, hadii kale sida kale idinma soo qaban karo, isma helayn, yuu taagnaanin ballaadhka.
Asalaamu calaykum.
Heestii maxay ahayd? Bar wacalaykum asalaam, soo dhowow. Xageed ka soo hadlaysaa walan?
Cilmina alle waa ku salaamay, Jarmalkan jooga.
Waa kaa qaaday, ahlan wasahlan, soo dhowow.
Aad baan barnaamijyadaada uga helaa iyo dhiirigelinta iyo toljacaylka kugu jira iyo nasabnimada iyo kugu jidha aad baan uga helaa, waana kugu mahad celinayaa 100%.
Jazaaka Allah khayr. Aad baad
Qabiiliyaa tahay, og dadku wuxuu isku yahay dad macnaha dunle oo nasabad ka muuqataa tahay. Adiga iyo ina dahawe waa aad baan idin salaamaya iyo inta ila midkaa.
Sax.
Taa haddaan kasoo gudbo, laba arrimood waa dhaliilaya.
Waay.
Hogaanka Puntland haysta waa dhaliilaya.
Waay, waa qodob.
Oo aan isleeyahay maanta arrintaas Laascaanood iyo fadhiid buu ka yahay, runna ka sheegi mayo, waa dhaliilaya. Anu nin hartiyaan ahay, nin Cumar Axmuud ah.
Maasha Allah.
Nin Caligaas waa dhaliilayaa oo waxaan leeyahay ilaahay nacaladii kugu dhacday, ama sidii ninkii nagu hiila, ama sidii ninkii waxaad tidhahdaa meel looma socdo dheh, naga daa beenta iyo khiyaaliga aad maalin kasta la soo taagan tahay iyo wasiirada qeylada la soo taagan. Taasi waa mid, taasi waa mid. Mid kalena waa dhaliilayaayo, hartina waa dhaliilayaa iyo qabiil ahaan.
Waaye.
Meesha waxaa fadhiya waa beel.
Sax.
Isaaq iyo xoogaa yaroo ay wataan baa fadhiyo huuro leh.
Sax.
Oo aan nasabad iyo qabiil xataa waxaa xataa la socdaa ay ku waxaa la socdaa godobiirsadaa la socdaa baktiga cuni jiray.
Nacam.
Ma garat, qayb ka mid a.
Waay.
Nasabad iyo aqli mid isku raacin ma jiro, ma garat.
Waay.
Anigoo marka qabiil ahaan markay noqotana dee jifi hoose ah, harti markay tahay waa xaafad hoose wey, ma garat.
Nacam, ha hey.
Waxa halkaa maanta ay dhigay waa qadiyad la-aan wey, waa qadiyad la-aan, waa anigii ismooday macnaha waxaan ahayn baan ismooday. Waxaan isku qabnaa annagu dad macnaha aad u kala fog baan isku qabnaa, xaafad baana nahay hoose. Maanta Isaaq wuxuu isku raacsan yahay, Isaaq buu isku raacsan yahay.
Waa qoys. Qoys.
Annagu waxaan noqonaynaa qoys.
Waa one family.
Waa one family.
Sax.
Waxaan aaminsanahay horta haddii qadiyad jidho inaan naalayow, mid baan kaaga soo tusaale qaadanayaaye, SSDF jamhad bay ahayd, Etoobiya tagtay, magangelya weydiisatay Xayle Salaase.
Sax.
Markii uu hayay baalkii waxaa la sameeyey, waxaa la yidhi orda inaad dagaalkiinu dhabi Mingisa Xaylana in dagaalku dhabil ka yahay buu horta weerar sameeyey.
Sax. Mangista Xayla.
70 nin may 130 nin, 130 nin oo awr hartay, awr baa tignika u ahay bay weerar ku aadeen. Waxay ku aadeen saddexdii gaasa ugu waaweynaa dowladda Soomaaliya ku aadeen. Aniga adeerkaya watay, Daahir Seyd baa watay, aniga adeerkaya beel dhashay baa watay ciidanka.
Sax.
Saddexdii gaasna waa cuneen. 70kii nin 14 nin baa kasoo baxsatay, 14 nin oo dhaawaca kasoo baxsatay 70kii nin. Saddexdii gaasna ayagu waa cuneen.
Iyana waa xijaabteen de, waa ujeeday lahaayeen.
130kii waa xijaabteen, 14 nin baa kasoo baxsatay, saddexdii gaasna meesha yaalana waa cuneen, ma garan.
Niman qadiyad ku dagaalamay ahaayeen, ujeedda leh.
Ha, Subaxaas SSDF waxay noqotay la aaminay oo Etoobiya aaminta hubsiis, ma garat?
Oo cabsi weyn laga qaaday weliba aad iyo aad.
Ha, ma garat? Marka horta nin ragaa horta qadiyadba ku dagaalamaa. Maanta haddii xabadi dhacdo cid u kala harmayso. Meeshan qabiil baa lagu joogaa, meeshan qabiil baa lagu joogaa, ma garat?
Sax.
Puntland waa qabiil, Somalilandna waa qabiil. Qabiil qabiil xabad oga hadlayaa ma jiro.
Ay propagandooda Beentooda iyo annagu qabiil ma nihina, dowlad baanu nahay, waa ka waa been wey, qabiil weeye.
Qabiil qabiil xabad oga hadlayaa ma jiro.
Socan.
Waxaasi Been wey, waxaasi been wey, waa qabiil iyo qabiil waxa soo fadhiya.
Nacam.
Saaka haddii wallaahi bilaahi tallaahi been kuu sheegmaye, waxaan garanayaa anuu ciidamadan ka mid ahaa, ma garat?
Okay.
Been kuu sheegmaye, waxaan garanayaa inta meel tagno oo dagaal la aado oo saas oo kale maamulku yidhaha nabad baa jidhay, wax noocaas Gaalkacyo aad jireen baa waxaan 10 wiil baan ku 10 nin, 10 wiil baan ku foodaynaa, ma garat? Xabad baa bilaabata, Ilaahiga isaga aan ku dhaartay, gaari nagama dambeeyo. Halka hal gaari baan kaxaysanaa dee, halka gaari xabad un buuna bilaabo, hal gaari oo kale ma haro, xabad waa bilaabata, ma garat?
Hadalku waa ka.
Marka wiilasha meesha fadhiyo hilib ku qalanaya, waxaan leeyahay ama Dhulbaanta ah oo baalka ahow, inaad ergacali ma daawan karo. Habeen kasta waa la hadlaa, war heedhe, in Cali Gaasi aniga maamulka igala hadlinine, qoryihii idinkaa meesha fadhiye, haddii saaka hal gaari xabad bilaabo waas naqaanaa, gaari istaagaya ma jire, horaa loo soconayaaye. Wiil bilaaba balalaay, see xaggee xaaladda ku khaldanta, ma garad?
Waa garta.
Niyow, marka been isu sheegi mayne, hagar baa jidha, hagar qabiil baa jidha, hagar maamul baa jidha. Waxaan leeyahay ragga meesha fadhiya codkaygu ha gaaro. Waxaan leeyahay adeer gacaliye, qabiil baa ka hor fadhiya, xabadda ku bilow, waxba maamul ka sugin iyo dowlad. Meeshaan dowladuhu khiyaali wey lasoo sheegay, ma garad?
Sax.
Isaaqoo dad waxaan maqli jiray ninkii la oran jiray, maanta waxaan arkayay kili bay soo duubeenoo 70 wajilo haddaa soo saaraysay. Anaa ku qoslay markaan arkay. Waa tiriyey lix wiil bay ahaayeen, lix wiil bay ahaayeen oo aan tuutaba qabinoo.
Soo Farsamo xumida.
Ha, farsamo xumada, ma garad? Ma garad?
Aad iyo
Wallahi baa xabadi ka jirin iyo bilaahi tallah.
Waxba ka jira, beeba been cadaana. War qofka madaxa lagaga jira xitaa ay u muuqanaysaa ina waxaan waxba ka jirin.
Aad iyo aad. Yar maxaa kowtaliya haddaa ila hadlayay ciidanka Axmed Karaasha baa ila hadlayay, wallahi xabadi ka jirin biyo kitaab igu mar ana dee. Videoga waan ka gartaya, videoga waan ka gartay. Suusu keenkeenku yahay nimanku magaalada ka khudbaynayo, wiilashuna taagtaagan yihiin baadiye baan la yaab.
War waa kuwii iyaga ka tirsanaa weeye, bay meel soo taaganayna intaa dhaha in yar intaa la qaybsiiyey. Marka isdhaafka hadalkooda miyaanad arag?
Propagandadaasi maanta kaga Ha, propagandadaasi maanta kaga jirtay, naf ma hayaan. One match baa haray, hal game baa haray, hal game, ma garat? Wallaahi bilaahi hal game baa haray. Xataa waxaan ogahay inay buuraha labada laas aan dhinacyada ka Inay saaran yihiin, ma garat?
Sahray waaye, sahray waa hagaag.
Oo ay ku talagaleen inay hore isdhacaan, inay jidad fasheen, laamiga jidad aan ahayn bay fasheen, ma garat?
Sax, waa sax.
Way kusii cararaan. Run baan u sheegaynaa, waa is ognahay. Kamegan waa ka baxaya, rag badan baan siin, rag badan baa soo qaban doontaa insha Allah.
Waad mahadsan tahay.
Aad baan ku mahadsanahay Garaad, aad baad u mahadsan tahay qaybgalka iga qaybgelisay. Halkaa kasi wad baan ku leeyahay, khayr badan baa isku og.
Guul iyo gobonimo inaad very much. Waaye, waa hagaag. Gabadh baan soo qabanayaa halkan aanu ilmaabtinahay oo laandheera ah. Sahrayde kuma arko, halkan kuma jirto. Halkaasumaad leedahay soo qabo, isoo qabo, isoo qabo, isoo dalbo, isoo dalbo, and I will pick you up from there. Waaye, Harag Shabeel Xaaji, bal qabso ninkii isoo qabo, soo qabanaya inaad soo qabanaya me nin baa halkaa igu soo qoray abtirsiimadiisa oo dhan. Waa kusoo qabanaya Maryana inaad soo dalbo, khayr Allah ku siiyo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله. Warniyo meesha aad ka hadlaysaa quruxda badan waa meelma?
Garaad, Maraykan baan joogaa, aad baan ku salaamayaa.
Ma Britain meeshana? Ma Britain ba?
May, Maraykan wey, Maraykan, ma garata? Agtaadaan deganaya, agtaada, Garaad.
Xaggee degan tahay?
Agtaadaan deganahay, Maraykan, Maraykan, ma garata?
Dee waa maxay, meel saxraa baad joogtaa? Waa maxay meeshan aan geeda iyo waxba lahayn ee xitaa laami wanaagsan mala? War Maraykanku waa meel dhimatay. Haye.
Meelo kale haddaan kugu qabtana waa yaabaysaa.
Soco, soco.
Garaad, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya.
Soo dhowoya, soo dhowo, waaye.
Adiga dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee daafaha adduunka ku nool ee ku dhegaysanaysa, Runtii aad baan ugu faraxsanaa inaan barnaamijkan ka qayb qaato. Anigu waxaan rabaa si cilmiyeysan, caqliyeysan, soomaaliyeysan, gobaysan, turaale leh, hadalkiisa og in berri la dhegaysanayo inaan uga hadlo.
Ahlan wasahlan.
Waxaan ahay qof Soomaaliyeed. Qofka Soomaaliga oo dignity-ga leh oo sharafta lena waxaa fiican wax badanna inuu xeeriyo. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, ummadda Soomaalida halkan ku jidhay, waxaan rabaa dadka Ilaahay abuuray caqliyaday ku hadlaan waa badan yihiin.
Waay.
Caqli waxaa la dhahaa caqli kowni baa la yidhaahdaa. Waa qofku wuxuu bartay oo scholar ah. Qofkaas management buu bartay aa maqlaysaa, qofkaas wuxuu bartay accounting buu bartay, qofkaas dhakhtarnimuu bartay. Caqliga caqli kowni baa la yidhahdaa. Doqonku waa bartaa, dirucu waa bartaa, nooc walbo ibni aadamka ka mida waa bartaa.
Sax.
Naqli samaawi baa la yidhaahdaa. Ilaahay baa bulshooyinta caalamka ugu talagalay. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam
Kama fogiye, wada doodaada.
Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam baa la yimi. Caalamka oo dhan ayuu nebiguna ku hantiyey sal Allahu alayhi wasalam, oo nebigu lahaa: "Waxaan idinka tegey xujooyin cadcad, habeenkeedu uu maalintoo kale yahay, kamana siibto ilaa nin halaagsan maahay kitaab Allahi wa sunnati." Caqli baa jira anigu aan ku daro, caqli Soomaali la yidhaahdo, tolla-ay baa la yidhahdaa. Waa kan burburkaa iyo baaba'a iyo dhibtaa ummadda Soomaaliyeed geliyey. Marka waxaan rabaa bal meesha Laascaano la yidhaahdo ama gobolkaa Sool inaan ku eego labadaa caqli oo hore aanan ku eegin caqli Soomaalka waxa la yidhahdo burburkan iyo barafkanna keenay oo ummaddeenna baabiyey. Waxaad og tihiin, walaalayaal, dadka gobolkaa degan inay ummadda Soomaaliyeed ay taariikh ku leeyihiin. Dad kasta oo ibni aadan ah oo Ilaahay abuuray, marka la qabsado ama dhibaata ku dhacdo, dad ayaa ka dhiidhiya oo halgama. Arki maysid dad badatay fi'a baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay meel walba goorta aragto koox, yacni guruub, dad baa u istaaga. Waxaan ognahay Dhulbahantaha reerka la yidhaahdo markay Soomaaliya gacanta gumaystaha gashay, wiilka Dhulbahante inuu ka dagaalamayey min ilaa Tog Dheer ilaa Berbera ilaa iyo yacni Jubbooyinka iyo halkaas iyo Beledweyne inuu ka dagaalamayay, oo uu u diiday jiif iyo joog dadkii gumaystaha ahaa oo dalkan iyo dadkan dhibta ku hayay. Markaynu xornimada qaadannay, qof kastoo caaqila waa ogyahay dadka ugu wanaagsan oo ugu muwaadinsan oo ugu dad jecel oo ugu dhiig badan oo ummadda u tura oo dadkooda iyo dalkooda macno weyn ugu fadhiya inay ahaayeen.
Nacam, been kamaad sheegin markaa, sax.
Dadka noocaasa marka oo yacni ummadda qowmiyadaha ama gaala ha ahaadeen ama muslimiin ha ahaadeen, dadka noocaasa ummadaha waxay ugu fadhiyaan macnay ugu fadhiyaan, in laga haybaystay ugu fadhiyaan. Anugu maahi qabiil ahaan maahi, laakiin waa taariikh aan dheegtay oo aan arkay oo aan akhriyey, in aan goobjoog ka ahaayo. Dee nin odaya baan ahay oo nin reer bariya baan ahay. Reer barigu waa dad gaagaaban, laakiin xagga cimriga ma yidhi. Waxaan rabaa marka walaalayaal, wiilka Dhulbahante goortii soorta loogu yeedho oo goortaa gunnimo ummadda Soomaaliyeed laga hadlayo, waa kii dhaqaalaha diidaya sida Ismaaciil Mir oo kale. Ninka laha ama kutiya ama ku reer fuula bad kalluun ku jira kolay ku tahay amase koob shaaha, kulligood kulligood addoommada Rabbow qaybsha kibistiiye, nina inuusan soo korosanayn kaa hala ogaado. Risiqa waxba uma arkeen, wuxuu u arkayay kullu shayin yajri fii mashii'ati Illaahi wa mashii'atuhu tanfud
بإرادة الله ونعم بالله. أي ارزق إلهي baa bixiya, sax.
Caqligiisu wuxuu ku samaysnaa in ummaddaasu midnimo hesho, in ummaddaasu gobonnimo hesho, in ummaddaasu. Marka anigu reerkan ka soo jeedo Majeerteen wey inaan sheego weye, reerka xagga ka xigana Isaaq wey. Annagu maxaanu qabanaynay? Waa in dadku isweydiiyaan, ummadda Soomaaliyeed waa inay isweydiiyaan. Ceebna ma aha, waa gobonnimo inaad khaladaadkaaga gasho. Noocyo badan baan inagu isugu jirnay. Dadku waa kala ronaayeen, kuwana dhabanaday ka shuminayan, kuwana caloosha gaalada qaybna dhabanaday ka shuminaysa iyo gacmaha, qaybna calooshay ka shuminaysa. Marka waxaa la doonayaa, walaalayaal, dadkaas dhulkooda iyagaa leh, iyaga ayaa xaq u leh inay ku noolaadaan, iyaga ayaa xaq u leh inay masiirkooda ka taliyaan. Qofka marka doonaya oo aan naqli samaawiga ku maamulayn, Ee caqli kowniya raba inuu ku maamulo oo aan ahayn kitaabka Ilaahay, sunnada aan ahayn, dadka waxaa ku waajibaya inay cirdigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda difaacdaan oo ka ceshadaan dadka aan doonayn inaysan diin Ilaahay. Haddii qofku diin Ilaahay kula yimaado oo macnawiyan waxa laysku maamulaya ay diin tahay, dee qabyaaladda iyo waxaasoo dhan waa guurayaan oo waxa meesha Ilaahay kitaabkiisii baa yaalla. Laakiin nin aan isagu kitaab Ilaahay wadan oo manhaj samaawiya wadan inuu ku qabsado xaq uma laha. Waxa xaq u leedahay marka inaad naftaada iyo cirdiga iyo karaamada iyo sharaftaada difaacato. Qof kasta oo marka Dhulbahanta ah oo taariikhdiisa garanaya oo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed ay inta yar ka haysato, oo raggii Xasan Barsamo lahaa oo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan lahaa oo yacnii u dagaalamayay qadiyadaha waaweyn ee ummaddan iyo karaamadeeda lagu celinayo, qofka Dhulbahantoo garanaya Hargeysana ma tago. Xaqiiqada dhabtaan nii sheegay, waayo qofka Dhulbahantay qof ka taariikh fiican ma jiro. Run baan kuu sheegay, waayo taariikhdiisa oo dhan waa taariikh brightness ah, while the others oo Soomaalida ay darkness haystaan, madow aynu haysanno. Wuxuu haystaa qofkaanu taariikh gobeed buu haystaa, taariikh diimeed buu haystaa, taariikh ku suntan baa jira oo qofka Dhulbahantay goortii taariikhdiisa la baaro.
Idlo waaye, idlo inaadeer, waaye, waa hagaag.
Taariikhdiisa marka la baaro taariikhdaa u leeyahay. Marka waxa weeye Puntland baa nahakartay iyo Puntlandta aad sheegaysaan Cabdulgaas baa maamula. Cabdulgaas waxa weeye qof abuuran weeye oo dadka ka mid ah. Dadka meesha deganna waxa weeye waa dad Cabdulgaas maaha, dad baa meesha degan. Cabdulgaas waa shakhsi wey. Dadka meesha degan oo dadkan ay ehelka yihiin oo xigtada yihiin, dheer wadaagta yihiin, iyagaa xaq u leh inay waxa kan wax ka yidhaahdaan. Waxaa la yaab leh, dad baa waxay leeyihiin Cabdulgaas iyo maamuli. War meesha dad baa degan, dadka deganna dadkan ehel wey. Haddii aysan dadka reer Laascaanood ay dhibban yihiin, hadday dadka gobolka Sool iyo Sanaag ay dhib ku jiraan, ma aha dadka Qardho iyo Boosaaso iyo Garowe iyo jooga Gaalkacyo iyo inay nabad iyo barwaaqo ku seexdaan maaha. Dad ehela weeye. Wixii dulmi ah oo dadkaa lagu dulminayo in laga celiyo wey. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman wey.
Aw madluum.
In qofka dulmiga laga celiyo oo la dhaho adeer gacli joojiya dulmiga, waayo waxa weye dadkaanu dad ehelo weeye, xigta weeye, dherer wadaag weeye. Waxaan ku boorinayaa qof kasta oo Soomaaliya oo dignity leh, qof kasta oo sharaf leh, qof kasta oo halgankii iyo gobonnimadii Soomaaliyeed ay wax u samaynayso macno ah, qof kasta oo gobonnimada yaqaana iyo xornimada yaqaana, qof kasta oo dhiig u qubay oo awooyaashiis ay ku suntan yihiin, inuu garab istaago dadkaas oo u hiiliyo hiil iyo hooba. Intaasaan dhihi lahaa. Aad baad
Jazaak Allah khayr inaad aad baad umahadsanta. Baaraka Allahu fiik, thank you inaadar. Waaye sabuuradda waxaad kusoo qoraysay waan arkayey, hase yeeshee dee waxa weeye qof walba fikirkiisa waa inaynu ku qaadanaa. Ilmada reer waanaa ku jirtay, axaadiis diiniyaa ku jirtay, marka ma xumayn. Qaarkiin dee dagaal baad ku jirtaan, waxaad leeyahay warninkani dagaalkii iyo xabaddii waa dhigay, yaa nabadoon uma baahnin. Idin arkay gabadha la yidhaha Maryan Ilays Elyaas baan u jeedaa. Ilaahow magaceedii aan halkan ku arko, waayo in badan bay leedahay soo qabo, anigiina ma soo qaban karo mar haddaanay liiskan ku jirin. Liiskan in adeer soo gal, haddii aanad garanayn sida loo soo galo, kuwan aan soo qabanaya luuqa u galo, waxaad tiraa xaggee baan taabtaa, way kuu sheegayaan. Aniga laftaydu nin aad u kala yaqaan maihi, nin aad u kala yaqaana maihi, waayo video lifeyada kale dadka kale ma galo, waayo haddii aan kuwa kala galo waan baran lahaa halka la taabto. Gabadhaa Samsam Xayle la yidhahda aad u taqaanee, luuqeeda inaadeer u galo, waxaad tiraa xaggeen taabtaa dhe, illa waa tii markii dhaweytaan iyada soo qabtee. Waan jeclaan lahaa, waan fikirka dumarka anugu aad baan usoo dhaweeyaa. Waaye waxaan soo qabanayaa Suldaano Sabriye, fadlan ka soo jawaab, khayr Allah ku. Waa hagaag, waa hagaag. Meel waynu isla dhignay videogii xumaa ee sida qaabka daran loo soo edit gareeyey ee iska tacbaanka ah, nimanka reer baadiyu isku soo wax malluuqeen inuu faalso ahaa. Dhulkii waa nabad, cid soo goosatay ma jirto. Nin kale waan soo goostay, waa ninaan markii horeba ku jirin meesha oo dhinaca kale ka soo jeeday, isagii unbaa lasoo sawiray. Labada meelooda lagu kala sawiray waad arkayseen.
Midna baadiyay ahayd aan cidiba joogin, midna magaalay ahayd. Marka labadii sawir baa laysla doontay. Waa barnaamij ay ka shaqeeyeen nimankan Laascaanood jooga ee uu ka madaxda yahay ninka la yidhaahdo barasabka magaalada Laascaanood, isagoo doonaya inuu jacayl fara badan ka sii helo Muuse Bixi iyo jeegaantiisa. Yaa waxa weeye, waan kuu shaqaynayaa Muusow, daadinayaa, adaan kuu adeegayaa, adiga haddii aakhira ma garanaysaa ii shafeeco qaadi doona. Waxyaaba caynkaasa dadka noocaasi aaminsan yihiin. Marka Ilaahaygiina abuurtay subxaana wa tacaala, nabigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam iyo naxariistiisii iyo dembi dhaafkii isaga awgii laynoogu dembi dhaafeeyey sala Allahu calayhi wasalam, waxaasoo dhan way ilaabeen. Halkaaynu nebiga kaga sallino, qoladana waxay ku salliyaan ninka leeyahay Muuse Handaraab. Yaa Allaahuma salli calaa Muuse Handaraab bay yidhahdeen. Marka kuwani diinba ma haystaan, muslin maaha oo gaalo maaha oo yuhuud maaha oo wax allaale iyo waxay yihiin ma jirto. Yaa waa dadkaa Ilaahay magaranaysa adduunkaa iskaga sii daayey fidmada ah. Yaa waxa weeye waa shaydaanka qur-aanka layska saar. War gabadhii waa tan, maasha Allah, Maryan Elias waa ku kaa, anigaa kusoo qabtay. Ka soo jawaab haddaba, ka soo jawaab. Wallahi waxay waddaba soo gashay waa fariid. Waayahay, marka Ilaahay idinka khayr bay ku dambaynaysaa.
Salaamu calaykum cilmi Malayaw, waan ku salaamay.
Waa adiga, finally waa timid Maryanay. Xaggee baad ka soo hadlaysaa?
Aniga Maraykan baan joogaa.
Ahlan wasahlan, soo daa haddaba, waa soo daa.
Ahlan. Maya, awal waan soo taaban jiray moogta, sawir yara waxa soo baxa oo dhahaya ma rabtaa inaad barnaamij ka hadashid, keliga awal siin jira, waa ilaaway maanta maybe.
Okay.
Thank you inaa xasuusisid. So Oo walaale, barnaamijkan baa laga hadlayay ciidamada Puntland, wayna ognahay oo waxaan u malaynayaa 6 bilood haddayna ka badnayn bay meesha fadhiyaan.
Alxamdulilah.
Waxa haystana waa la ogyahay, waa ninkan Cabdiweli ah. Ma doorashadu ku dheeraysanayaa? Ma ujeedooyin kale uu ka leeyahay baasaboorkiisu ilaashanayaa? Wallaahi waa arrinta la garan laayahay, laakiin qof kasta wuxuu ku leeyahay ciidamada only amarka madaxweynaha bay qaataan. Hadduu madaxweynuhu amar bixiyo oo dhaho hala gala dagaalka, waa la gelayaa, laakiin hadduuna dhihin halkaasaa la fadhinayaa. Dee garan maayo anigu kolleyba hadeertaan ma aragtay wax meesha loo sii fadhiyo oo hadda ma aragtay dee dadkana niyad jabbaaba ku dhacday, soo ma ogi? Dadkii xilli loo hanweynaabaa jirtay kabal moonta agoo waadagood wixii xoolo la keenayey, hankii loo qabay dadkii, hankii oo dhan buu ka jabiyey ninkan meesha haysta. Waan u jeeday islaama hadda barnaamijkaaga cisho dhaweyd ka hadlayay oo lahaa Faroole iyo Ciise Maxamuud, ma Faroole iyo Ciise Maxamuud iyo Islaan Maxamed iyo oo maxaan ku dhahaa iisheeg iyo waxay dhahayeen Faroole iyo Islaan Maxamed iyo Suldaan Garaase. Ma Suldaan Garaasa ciidamada marka mas-uulka ah amarkooda siin kara, mise Faroola waddanka madaxweyne ka ah? Waa su-aale. Anigu waxaan la yaabaa Muduga qaarkood markay hadlayaan ha.
Inaad macaan Maryanay. Maryan.
Hee walaale.
Inaad labada garaad iiga saar, Faroole gaar dhig, labada garaadna iiga saar.
Haa.
Garaadadu waa xalaal weeye, waa ka daacad weeye. Faroole isagu waa siyaasi, siduu doonu yeeli karaa.
Maya. Maya walaale, Faroole horta waa ognahay oo waad ogeydba halkaa inuu la soo fadhiyay mudane Muuse Bixi oo halkaa kala ahaa, waana laga dheragsan yahay ninkana ma caawaya Hargeysa Garowe, Hargeysa inuu moor jecel yahay ma hadda maalin waa ku lahaa Somaliland halala hadlo, maxay nagu darsadeen oo lagula hadlaa? Waa su-aale. Khayre waxaan ku wada hadalnay in Somaliland lala hadlo oo ma dadka goboladooda lagula hadlaya mise gobolada Puntland baa lagula hadlaya? Marka ina adeer ninkan warkiisa waa laga dheragsan yahay oo hortiisa iyo hortiisuna ka helayaa Faroole wuxuu sameeyeyna, laakiin islaamada iyo magaca Ciise Maxamuud iyo maxaan ku dhahaa iisha Suldaan Garaase inay islaam intay meelahan soo galaan Cabdiwali ceebihiisa iyo madaxweynahan ceebtu kor hoganaysa, ceeb baa kor hoganaysa. Realitiga marka laga hadla ninkan Cabdiweli la leeyahay ma aha ceebihiisa intay aasaan inay dhahaan islaamku xitaa wuxuu yidhi meeshani Gaalkacyo maaha. Suldaan Garaase xitaa halkaa Siyaad Barre u shaqayn jiray oo yaan Siyaad Barre u shaqayn jirin. Marka cid walbaa Siyaad Barre u shaqayn jirtee. Anigu waa la yaaba dadku saa u fakaraan, moogtahay? Qof nin baa la rabaa ceebtiis in la asturo, qof kalaa la isku qaadaya oo meesha aan ooleen iyo qabiil kaloo meel degan. Annagu Ciise Maxamuud waa dadkii ku dhibanaya Gaalkacyo Muduga, meeshan lagu dagaalamayana waa Nugaal hadda. Marka Ciise Maxamuud Mudug ku dhintay oo Nugaal diidaya inuu ku dhinto, xagguu joogaa? Waa su'aale. Anigu dadka caqli xumadooda isa u fakaraan baama la yaabaaba, moogtahay?
Ma inaad Faroole Ciise Maxamuud lama maagi karo.
Ma Wuxuu qasay ha qaso.
Waa shaksi weeye, waa siyaasi.
Waa cadceedda
Iyaga naftooda ayaanu hadhow tiidan, waa siyaasi dantiisu ka wataa.
Maya.
Sax.
Waa oday waayeela oo cimri ku jira, ma fahantay? Haddeer taana waa maqlayno, maalina way xitaa uu dhahayay Puntland oo dhan buusan dan u hayn, Cabdiwelina dan uma hayo, Faroolana dan uma hayn. Runtaa fiican mogta.
Nacam billah.
Cabdiweliga aniga dhawood waddanka waan tegey, waxa lagu leeyahay wixii Al-Shabaab ahaa oo dalkeena kusoo duulay oo xasuuqay kulli jeelashu kasii daayay, soo ma ogid?
Nacam billah.
Bal dadka dhiigoodii qaba buu jeelashii kasii daynayaa. Midda alle waxaan kuu sheegayaa, cilmina layow, dadka Puntland nabadda ku haysta dadkeeda kale maalin walba waxay ku jiraan wiilasha yararkaa walaale ee askarta Puntland ka ah. Maalin walba waxa dagaal baa la gelinaya, waxa leeyahay halkaas Al-Shabaab ina kasoo weerartay, halkaana waxa weeyaan waxa la fasaxayaa controolkii Gaalkacyo dhankeeda, maxaa la dhahaa, dhankan Gaalkacyo wadadan dheer halkaas inaga soo gashaa argagixisada iyo dhankan kale Somaliland. Xuduudihiina waxaa leeyahay wixii mara kara Oromo isku soo aruuri, Sankadhuudhi oo isku soo aruuri, Eelaya isku soo aruuri. Haddana wiilasha waxaa leeyahay difaaca. Dee waxaas ma soconayso, qofku waa inuu xuduudihiisa ka adkaadaa. Dadkii qashinka ahaa ee gunta ahaabaa Puntland nabad ku haysta, dadkii dhaladka ahaa oo nasabka ahaana Puntland nabad kuma haystaan. Waa midda lala yaaban yahay, soo ma ogid?
Sax.
Wallaahi oo bilaah, dadkii qashinka ahaa ee nabad haysta, dadkii waddanka lahaana nabad ma haystaan. Waxaasoo kale la adkaysan karaa? Kii maxaan ku dhahaa isha, kii madaxa laga tooganaya waxgaradka ahaa, kii kaleetana duurkaasaaba loogu jiraayo. Waxaa leeyahay maalin walba buuraa loo soo galaa, dhankana waad ogtaho, dhankan waa laynaga soo weeraraya, dhankan Gaalkacyo laftirkeeda iyadoo haddeerta waa inta Farmaajo haysa unbay nabad tahaye. Farmaajo dee caawa mid iyaga hadduu yimaado halkay ka bilaabayaan, soo ma ogid? Marka waxaa la yidhi qofku ma aragtay hadduu shanta shan dee meel walba cadowga meel kastuu kaa soo galaya. Marka ninkan Cabdiweliya meesha haysta, haddana wuxuu keenay dekadii Garacad, maadaama uu yidhi Garacad baan dekad ka dhisaynaa, BD World, BD kuwaan maxaa la dhahaa, DP World kuwaan la dhaho oo Boosaaso, haa, Boosaaso dekadeeda ballaarinayay, inuu yidhaahdo mooshin ha laga keeno saan dekada Boosaaso loo ballaarin ee tan Garacad u dhisanto. Bal ka warran waxaas Ilaaha kugu dhaashay. Hadda waxa BD World waxa hadda looga keenay mooshinka waa dekada Garacad inay dhismato oo tanina caasmataa looga keenay, soo ma ogid? In tani duugmato oo aan la ballaarin ee tan Garacadna la dhiso. Ilaa awalba mooshin lagama keenayno. Dadkuna waa dadka qaarna waa ogyahay, waa ka dharagsan yahay, qaarna ma oga. Laakiin reer bari waxaan u sheegayaa mooshinkan la wado waxa weeyaan dekadiina in la aasay baa lagu wadaa, tan Garacadna dhismato. Iskana ogaada BD World haddaa caqli iyo maskax leedin ka faa'iidaysta, haydiin ballaarsa dekadee, waxnana mooshin ha ka keeninina. In adeer marka waxaan dhihi lahaa ciidamada in la fasaxo. Haddaan la fasaxayna dee ninka Cabdiweli xilligu waa ku gaaban yahay, waaba dhacayaa, mar dhow iska tegay doonaaba. Cali Xaaji Warsamaa ninkan hore u sheegay, wuxuu yidhi mar allaaliya markii dadku isku duumaan ninkan dadku araxda ka jabiyaa. Mar hore Cali Xaaji Warsamaa sheegay, wallaahi hadalka maalintuu yidhina 100% anigu waa ku raacsanaa, because ninkan waa la yaqaanaa, waa ninka halkan anaga Maraykan intuu noogu yimi no no more, maxaan ku dhahaa, wuxuu ku hayay no more, no more, wuxuu ku hayay 4.5. Xagga markuu tagana yes 4.5. Maxaan ku dhahaa, Gaalo kacayo raggiisii oo la laynayo oo gardarana lagu soo weeraray. Cumar Cabdirashiid baa intuu u yimid buu xaafadda Baraxley uu baasta ku cunaya, raggiisi oo meydkiisi yaalo, kuwii dhaawac ahana intuu qaadayba Xamar geeyey. Markaasay silic iyo saxariir qaarkood meesha ugu dhinteen, qaarna meesha ku silceen. Waxaasa inaadan madaxweyne, waxaas inaadan madaxweyne maaha. Ninkan waa la yaqaana, markiis hore doqonimaa lagu xaman jiray, wayna ka muuqataa haddana. In adeer waa ku salaamay ummadda reer Puntland. Waxaan leeyahay meelaad joogtaanba kolley dagaal waa dhacayaa, waa mahuraan taasi, no matter what, laysma hor fadhinayo. Xilli uu dhacaba ama ninkaana jooga ha dhaco ama ninkaanu tagay ha dhaco, laakiin waxa reality ah oo aan marna la hurayn dagaal inuu dhaco baan marna la hurayn, wana dhici doontaa. Dadka waddanka joogana waxaa leeyahay u diyaar garooba oo ciidamada garab istaaga oo halkii raashinkiina ka kariya oo sirdoonkiina ha fududaado kuwa sirdoonada. Marka in adeero khayr baa ugu rajeynaya ummadda reer Puntland oo isku duubnaado shacabka Reer Laascaanoodna sidoo kale waxaan leeyahay si fiican u feejignaada.
Nolow inaad Waad mahadsantahay.
Qoladana way soo jabaysaa, markay soo jabtana adinku shaqadiina waa garanaysaan halkaa.
Warkaagu wacdiye nolow inaadan maraynay.
Haye, salaam.
Jiro joog insha Allah.
Haye, inaadeer.
Thank you very much.
Haye.
Waaye, waa hagaag, waa hagaag saaxiibayaal, soo dhowaada oo soo dhowaada. Raggan haddaan ku wareejinayaa, waxaan halkaas soo qabanayaa ugu sarreeya laynka ninka la yidhaahda Xasan Ibraahim. Soo dhowow, soo dhowow. Maanta qoladii reer Awdal waxba kama haye, maxaa dhacay? Ya qoladan saaxiibkan USB cidba kama hayo.
Okay, Sahra Oda waa Xaaji Saalax waaye, soo dhawo nabti. War gabadhaa ii soo dhaweeye, gabadhaa Habar Yunis Landheeraha soo dhawo. Isaaq iskuma jireen, gabadhaa ii soo dhaweeya. Waan cashaynayaa, iga raalli ahaada.
ها، السلام عليكم inaabti.
Sahra inabti, soo dhawow, ahlan wasahlan, soo dhawow.
Inaabti, sama fiicnin?
Aad iyo aad, alxamdulilah inabti, idinkuna soo Ilaahay idinma roona.
Soo fiicanay inaabti. Wax weeyaan horta dee wallahi maxay ahayd, aad buu u fiican yahay, maxay ahayd, barnaamijyadaadu aad iyo aad buu u fiican yihiin, laakiin anu marmarka qaarkood waan dhibsadaa inaabti.
Waad dhibsataay oo marmar baanu dee nidhahnaa idoor idoor ma kala reebno.
Daaroodiisamkan aad wadaan iyo Isaaqan aad isku daraysaan, inaabti iska daaya, khalad kuu dhacaa, bini'aadan kuu qaldamaa, somaad garan. Marka wixii hore dhacay waxa weeyaan waxa maanta dhacaya weeyaan, somaad garan. Dagaaladii hore dhacay waa la dad baa sababay, dadkaasi maxay ahayday, iyagaa isku diray Daaroodkii Isaaqii. Isaaqii dad badan oo maxay ahayday la galaaftay baa jira oo maxay ahayday lagu shaqaystay. Sidaa maanta dagaalka Tukaraq u dhacayay la doonaya inuu u dhaco ee laysku qayla dhaansanayay, beenbeenta layskugu qayla dhaansanayay ayaa la doonaya inaa dagaal lanoo geliyo. Anagu haddaanu Garxajisnahay waanu diidnay kowdhe. Waa lana maxay ahayday, waa lana wanjalay, been baa lanoo sheegay 60 ilaa 60kii been baa lanoo sheegayey. Imikana runtii way caddaatay, waana la fahmay, ma garatay? Wax damboo maaragtay maanta dee dhibaato oo Garxajis maanta dad uga imanaya haba yaraatee ma jirto, samad garan.
Ka yaabin, maasha Allah.
Isaaqii horena ma nihin, ma garatay? Anagu Garxajis baa la yidhaahdaa, samad garan. Marka maanta Isaaq iskuma jiro ee Isaaq iyo maxay hayday iyo maxay ahayd dadkan imika walaa waxa u badan ina ka yare ina Dahabo la yidhaahdo, gabadh kaloo Bishaaro la yidhaahdo, dad badan baa Isaaq Isaaq ku waashay, ma ogtahay? Waxa weeyaan anagu imika waanu garanay ya.
Waana kala reeba wey, waa gar baad u leedahay, sax wey.
Na kala reeba, annagii baaba walaala maanta dulmisanoo maanta annagu waanu garaabaynaa Dhulbahanta maanta dulmigu ku jiro waanu garaabaynaa, ma garatay? Waana la bartay, dadka indhaha lagu hayee la bartayna waa la arkaya ee Soomaaliya oo dhan ujeedaa. Soomaali diidka waa la arkaya, dadka intay Oromada hoosta soo gashadaan Soomaalidii dadkii Soomaalida ahaana diidan. Annagu haddaynu Soomaali nahay cid dambanu kasoo horjeedsanayna haba yaraatee ma jirto, soomaad garan. Waxaanu nahay anagu Garxajis baanu nahay, lana kala saaro.
Guul guul Sahray, noolow. Soomaali baa tahay, Soomaalinimadaadana waad ku dhimanaysaa. Thank you very much.
Soomaalinimadana waan ku dhimanaynaa. Soomaalida Etoobiyaan u hiilinaynaa, Soomaalida meel kasta waan u hiilinaynaa, waan isgarab taagaynaa. Markii horena dagaalkii Siyaad Barana khalad buu ahaa, waa la fahmay, waana laga soo noqday khaladkii.
Sax, maasha Allah, maasha Allah.
Marka Dhulbahantaba isagu waa taasuu ku dagaalamayay markii hore. Siyaad Barrena dad badan baa la dagaalamay, dadka ninka Daaroodka isku sheegay iyaga laftooda ayaa la dagaalamayay Siyaad Barre.
Nacam.
Laakiin iminka khaladkii Daarood iyo Isaaq jiray wuu dhammaaday. Marka maxaa laga soo celcelinaya Daarood Isaaq? Isaaq yaa la isku darin, Isaaq iskuma jira maanta, weligiina iskuma jirayo, weligina dib dambayse iskuguma jirayo.
Inaabti wado wado wado, albaabkan furayaa, wado, albaabka la garaacayaa.
Anagu maanta 100% maanta Daarood baan kaga kalsoonnay cid walba. Iminka dad baa kusoo qorayay, waa lana khaldayaa, maxay ahayde Caare, maxay ahayd taageerina bababababa, waxaasi waxba kama jiraan, yaan la isku dirin dadka. Annagu maanta Dhulbahantaan la usoo dagaalamaynaa oo waxaan usoo dagaalamaynaa Daarood baan usoo dagaalamaynaa. Mar dambe anaga lanaguma maxay ahayday khaldayo waxaad tihiin Isaaq iyo waxaad tihiin durriyad iyo laabta lanoo garaacayo. Marka biyihii lanoo diiday, ma garanaysaa? Marka inaadeer hala kala saaro Isaaqa, hala kala saaro, bila caleyk. 100 jeerna inaabti waan kula hadlay ina ka yara ina Dahabe iska bakbaklena dee inaad ina haa inaabti.
May Sahray, siyaasaddu waa sida dabaysha marba si weeye, waa sax weeye. Annaga laftayadu waa inaanu la jaan qaadnaa waxaa cusub ee jira oo xoogaa is yaraa grade garaynaa, waayo ninkaad shalay colaha idin jirnateen baa mar labaad siyaasaddu idin saaxiibsiin kartaa. Marka waa xaq baad u leedahay inaad tiraa kelmadda Idoor ama Isaaq aad isku wada qaadaysaan kala daaya.
Maxaad naga sheeganaysaan? Annagu marnaba xukuumadda Somaliland gacanta kumaanu haynin. Anagu markaanu ku qabana markiina dowladda tuur tuur tuur, dowladda tuur dooni mayna baa la yidhi.
Waatay tuureene.
Waatay tuureen markiiba, ma og tahay? Marka dad baa iska watay waxaan anagu waan iska hurudnay, odayaal yaroo koofiyad bacadlaa baa iska kaaya watay, annagii baaba dirqi sigana imika oo lanagu waday inaan lana gumeeyo oo dhulka lana dhiga, ma ogtay?
Aad iyo aad.
Samaad garan? Marka anagu imika anagu ma ka yeelayno, anagu ma yeelayno inaanu maxay ahaydeen idhaahno maanta Isaaq baa nu nahayo, Daarood baanu caynka, ma yeelayno taas. Annaga Garxajis baa lana idhaahdaa, Garxajisnimaanu ku dhimanaynaa.
Inaabti, anna waxaan kuleeyahay Garxajis ha noolaado. Insha Allah waanu isgarabsan doonaa.
Marka inaabti Markii hore inaabti isku dad baynu ahayn, dad bayna kala dilay xitaa.
Soomaalinimadii baynu soo celin doonaa. Maya, munaafiqiin bayna helay.
Dhulkan Ceel Afweyn waa annagaadna siiseen oo dad badan baa idin garaaba. Wallahi dadkay reeraha waxay idhahdaan dad ba ahayn.
Been maaha taas.
Ma dhulkooday bixin lahaayeen markay dadkii aan la deganayn dhulballaarsi sameeyeen, ay doonayaan inay dadkaygii ay dhameeyaan oo ay waddanka ka xaabiyaan.
Nacam.
Marka inaabti hala kala saaro dadka, inaabti programkan aad wadid ka daa, inaabti daradismka kasii ka daa, Daarood, Daarood, Daarood.
Insha Allah, insha Allah.
Ka daa inaabti.
Insha Allah inaabti, waa dadka waa isu soo dhawaynaynaa insha Allah. Aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad baad umahadsantay inaabti hay.
Taxiyaati, nolow nolow. Waaye, waad maqla gabadha. Okay, waad ka fikir duwanaan kartaan, maaha khasab inaad fikirkeeda ku raacdaan, laakiin wixii idinka anfacana ka qaato, wixii aad diidantiina diida. Anigu halkan uma joogo inaan cid cid ku kabo, laakiin inaynu wixii jira aynu mar walba ka wada xaajoonno ayuun baan anigu diyaar u ahay. Fikirkana waa la isku khilaafi karaa, waad fahamteen soo maha? Hadda runta marka Ilaahay laga baqo, qolada aynu dagaalka kula jirna waxaa weeye waa labadaa reer ee jeegaanta la baxay, kuwaasaa cid walba khaatiyaan bilaahi ka taagan yihin. Nimankii galbeedka Ciise iyo Gadabuursi khaati bay ka taagan yihiin. Gabooye oo dhex degta ayaa ku dhex noolaan kari weyday. Nimanka Garxajis la yidhahdo, siiba Habaryonis, halka ay mariyeen waad aragtaan, ma garateen? Marka idinka idin taallaa marka, laakiin dee wax walba lagu sheego xoogaa ihtimaam yar sii, u yara fiirso, ka yara fiirso. Waaye, mar haddii gabadha hadashay, waxaan ku xijinayaa wiil mise gabadh kalaan raaciyaa. Nimayo arkuweynani ma ogoladine, masiibaa tihiine. Ya ya, qof walba hadal bahayo, anay sii daa, anay sii daa. Waaye, liiska waxaa ugu sarreeya markaan cadaaladda ka sheego Cabdi Naasirna la yidhaahdo. Cabdo, waa ku soo qabtay, waa fine. Haddii waxa weeye igana raalli ahaada, qadadaydii iyo cashadaydii isku jirtaan cunaya ya, marka iga raalli ahaada, waa ii goor dambe. Aniga waxa weeye waa 8:10 habeenimo ya, marka raalli ahaada. Waan waayay ninka odayga. Eeg, intiinan ku jirto Ilaahay soo qabo, dee inaadan u diyaar garooba. Marba qof baan soo qabanaya, qofkaas markaa waa inuu ka soo jawaabaa. Waaye Suldaano, waan idin imanaya. Waaye, caawa xoogaa waqti ugu wanaagsan waan hayaa. Iga raalli aada, tafadal idinma odhan karo, way gacmihii ba idinla la soo gaadhayn. Ya nin ma keligii cunto laba fadhiistayna dee mogta sharaf maahayn. Waa la waayay gabadha. Waa yahay. Cabdinaasir, miyaan kugu soo celiyaa? Ma hadda dee timi? Laa ilaha illa Allah. Waaye, war hore ka soo jawaaba, billah calaykum, please. Ah, come on, meesha waa inay deg deg u kala socotaa mogta, waayo dii kale traffiga isxanibaya. Ya Traffic blockage baa dhacay haddii kale.